نستعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Aayaddaas qur-aanku musanifku baabaystay, Ilaahay uu yidhi subxaanah: walaysa albiru, biri iyo khayr iyo daaco ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad guryaha ooga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarkooda, walaakina albira, biriga iyo qofka uu saaxiibkaa, man ittaqaa, waa qofka Alla ka baqaaya. Ee wa'tuu lbuyuuta, guryihiinna ooga taga, min abwaabiha, albaabahooda, wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaane. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaqin Camar ibn Cabdillahi, Camar ibn Abi Isxaaq Asabiici, Camar ibn Cabdillaahi Almadani, can Albara bnu Caazibin radia allahu canhu qaal, wuxuu leeyahay saxaabigaas jaliilka ah, kaanuu waxay ahaan jireen idaa axramuu, markay xarmadaan, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada islaamka ka horraysay, oo xaj iyo cumre iyo ay ka imaadaan, ataw waxay imaan jireen albeyta, gurigooda, min dahrihi, dhabarkay uga imaan jireen, guriga dhabarkay uga imaan jireen, meesha albaabkii laga gala la rabay. Waxay leeyihiin annaga meeshaasaan ka imaana, xujay baan nahay. Waa caqiida ay lahaayeen iyo caado xun ay lahaayeen bayd. Wax markaa maa anzala Allahu biha min suldaan, wax xujo ah iyo wax daliila iyo wax diin ay u haystaan oo lahayana ma jirto. Waa iska jirtaa dadka qaar dhaqan inuu iska leeyahay, xaj baan ka imaaday intuu dhaho, inuu dhaqan iska samaysto uu gaar ah, 40 beri baan ku jiraa, oo uu guriga ku ekaado, oo uu yidhahdo 40 bixi baan ku jiraa, sida isagoo umul ah. Haddaba way jirtaa guryaha dhaqamada qaar waa jirtaa oo guryaha gadaal looga imaanayo carruurta markii la gudo oo kale, iyo meelaha qaar waa dhici jirtay in la yidhahdo iridkii laga geli jiray ka gelin oo gadaal laga soo geliyo. Ma aqaana inay xagga caafimaadka iyo sixada ka fiiriyeen, laakiin way jiri jirtay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, ayadduna soo dejiyo, faanzala Allah: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta, biri kuma jiro iyo khayr iyo daaca midnaba, shaqana kuma leh inaad guryihiinna ooga timaadaan, aad ka soo gashaan, min duhuuriha, dhabarka, walaakina albira man ittaqaa, qofkii Alla ka cabsada oo taqwo la imaada, oo wixii la amray iyo wixii laga reebay sidii loo amray ooga soo baxa, wixii laga reebayna ka hara, kaas ayaa biri iyo helay wanaag iyo samafal. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, arrintaa joojiya la yidhi, guryihiinna albaabaha ka soo gala. Waxayse noqotay marka madrabulmathal aayadda qur-aanka ah, ayada oo laga hadlayo sidaas, laakiin mar walbaba shay walbaba jidkiisa inaad mariso marka la rabo lagugu boorinayo, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha baa la yidhaahdaa. Magaalaad tagtay maalan, magaalada asaga ayadaa nin baa jooga oo horjoogo oo dadku ay ka dambeeyaan, haddii aad waddadii wadda aan heen marto, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha lagu dhihi karaa. Masaajid baa tagtay, imaamkii masaajidka raatibka u ahaa ee laga dambeeyey oodan ka fasax qaadanin yaad imaamnimadii iska xoogto iska gashay, waa lagu soo daliishan karaa waatu lbuyuuta min abwaabiha. Wax walbaba albaab buu leeyahay, xisan wa macnan. Marka shay walba jidkiisii haddii laga leexdo waa loo soo daliishadaa oo mihaalahaan waa loo soo qaataa. Baabu qowli llaahi tacaala: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, intaan fitnaba la helinba. Shirkiga iyo kufriga gaalnimada ayaa fitnada ka mida, ayaa lagula dagaalamaya inay islaamaan oo ay diintan iyo dacwadana ay badbaadiyaan, arrinta ayada ilaahay ka baabaado. Wayakuuna addiinu lilaah, diintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ay u sugnaato, isaga uu maaragtay la caabudo, wax kaloo la garabgeliyo la waayo. Fain intahu, hadday ka haraan oo kufrigii iyo fitnadii ay ka haraan, falaa cudwaana, collaytan markaa ma jirto, ilaa cala aldaalimiina, daalim gardaraystay ama Allihii abuurtay dulmiyey oo shirki la yimid ama naftiisa dulmiyey ama aadamaha dulmiyey, Kaan baa lala colaytamaya. Qaala xadaana Moxamed ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi weeyaane qaala xadaana Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin mawla bna Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma ataahu rajulaan. Cabdullahi bni Cumar laba nin baa u imaaday fii fitnati ibni Zubayr. Cabdullaahi bni Zubayr xilligiisii fitnadii dhacday. Ibnu Zubayr waa Cabdullaahi, waxaa la mubaayacooday markii Yaziid binu Mucaawiya uu dhintay oo Mucaawiya uu dhintay, Yaziid wiilkiisiiba u dardaarmay baycadii. Marka waxaa si toosa loola mubaayacooday sharci noqotay oo lixalli walcaqdigii ay raaceen Cabdullahi bnu Zubayr. Cabdullahi bnu Zubayr bay baycadii dhacday Xijaaz. Markaasaa waxaa kula dagaalamay dadkii marka kale ee boqoradii Yaziid binu Mucaawiye iyo ka dambeeyey Cabdilmalik bin Marwaan iyo ayaa la dagaalamay, dagaal bay la galeen. Wa ilaa saxaabi jaliil uu ahaa, kuwana waxaa weeyaan waa taabiciin, taabici weeye. Marka saxaabigaa mudnaa, isagaana baycada marka hore dadkii ahlulxalliga ahaa ama wanaagsanaa qiimaha lahaa ay raaceen oo la mubayacoodeen, waddadii sharciga soo maray. Fitna marka dhacday, Cabdilmalik bin Marwaan waa kii ciidanka ku kiciyey, Xajaaj bin Yuusuf waa kii hogaamiyaha ka ahaa ciidanka lagu dilay Cabdullahi bin Zubayr. Xilligii marka mudday socotay fitnada ay socotay ayaa dad ku taafuray oo raacsan oo taageersan dowladdaasi Bani Umaya ee dhalatay Mucaawiye iyo muxuu ahaa waktigaasi, waxaan u jeedaa xilligii maxay ahayd ya Yaziid markuu dhintay samayn, dad marka dowladdaa taageersanaabaa yaa soo baxay. Kuwana dagaal bay soo qaadeen og tahay, kuwana shubahaad iyo hadal iyo culimmadii kale ee iskaga gaabsatay oo dagaalkaasi fitna intay u arkeen faraha kala baxay, kaana aan taageerin kana aan taageerin, yay kuwo kalena u imaadeen oo la hadlayaan. Waxaa ka mid aha Cabdullaahi binu Cumar, waxaa ka mid ahaa Salaam binu Akwac, Abubakrata Nufaac binu Xaaris baa ka mid ahaa saxaabada nabiga calayh salaam, Usaama binu Zayd baa ka mid ahaa. Dad waxaa jira aan labada kooxood midna ku darmanin oo ka baxay baa jiray, Abu Hurayra ka mid ahaa. Marka Cabdullaahi binu Cumar baa loo imaaday oo labadii kooxood midna aan raacin. Ataahu rajulaani, laba nin baa u imaaday fii fitnati ibni Zubayr, xilligaasi Cabdullaahi bnu Zubayr fitantii xilligiisii la kacday ee dagaalka lagu soo qaaday. Faqaalaa waxay yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad dayicuu waa la dayacay, dayacuu oo la kor dhabana waa jirtaa, sharacuu oo saadahna waa jirtaa. Intaba nusakda waad arkaysa. Dadkii waxay sameeyeen waxyaalaha loo baahnayn iyo inay madaxdii xaqeed ay khilaafaan iyo inay fitno la imaadaan. Wa anta adiga ana Cabdullaahi bnu Cumarow, wa anta adiguna ibnu Cumar baa tahay, Cabdullahi bnu Cumar baa tahay, wa saaxibu nabiyi, nabiga saxaabigiisii baa tahay, saxaabada nabiga qiimaha badnaada ka mid tahay. Ee famaa yamnacuka, maxaa kaa reebay an takhruja, inaad baxdo oo dagaalkan aad taageerto madaxweynaha oo Cabdilmalik iyo aad taageerto, garab noqoto Cabdullaahi bnu Zubayr aad la dagaalanto, maxaa kaa hortaagan bay leeyihin kuwaas marka xagga ka soo jeedaan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar, yamnacunii waxaa ii diiday ana Allaha ilaahay baa xarama xarimay dama akhii, walaalka dhiiggiisa. Ninkaad leedahay la dagaalamo waa kuma? Waa Cabdullahi bnu Zubayr. Walaalka dhiiggiisa inaan la dagaalamo oo aan dhiiggiisa bannaysto ilahay baa iga xarimay, taasaan aniga u diidana. Faqaalaa waxay dhaheen alam yaqul illaah, soo ilaahay ma dhihin waqaatiluhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna. Fikra khawaarij ahaan bay qabaan, aayaadkii gaalada ku socday bay muslimiintii ku xalaashanayaan. Ilahay soo ka yidhi maa la dagaalama xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna laga waayo. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaatalnaa, waan la dagaalanay kuwii fitnada waday, gaaladaha diinta noo diidanaa inay faafto, nabiga hortaagnaa calayhi salaam iyo islaamka, waa la dagaalamnay xataa lam takun, ilaa la waayo ayna imaan aan la helin fitnatun, ilaa fitna baa la waayo oo muslimiinta ay meel walba qabsato, ardulxijaaz oo dhan gacanta muslimiinta ay soo gashay. Intaasaan dagaalka wadnay oo wa kaana diinu, diintuna lilahi, ilahay keligii oo u sugnaato, keligii la caabuday. Wa antum idinkanse turiiduuna waxaad doonaysaan an tuqaatiluu, inaad dagaalantaan, xataa takuuna fitnatun, ilaa fitna ay ka ahaato. Islaamkii baad ku dhex dagaalamaysaan oo aad fitno ku wadaan ood rabtaan inaad qaarkood gaalaysiisaan, qaarkood banaysataan, fitnaa baad hurinaysaan, asxaab alfitna tihiin. Xarbihiinna iyo dagaalkiinnana waa dagaalo fitno wey ee maaha jihaad. Wayakuuna diinu ligayr illah, diintana ilahay khayrkii inuu u ahaado ayaad rabtaan. Hadday fitno dhacdo, muslimiinta isdooxdo oo ay muslimiinta isxalaashato, waxaa imaanaysa dee inay islaamkii iyo diintii ay hoos u dhacdo. Waxaa imaanaysa inuu cadow iyo gaalo iyo shisheeye uu meesha soo galo. Waxaa imaanaysa marka inuu islaamka dhulkiisii ay gaalo maaragtay sanam iyo kanaa'is ay keenaan. Idinkaa wasababa wey. Wazaada Cuthmaan.
Leeyahay Bukhaari wazaada Cuthmaan binu Saalix. Cuthmaan binu Saalix wuxuu ziyaadiyey, Cuthmaan binu Saalix Asahmi min shuyuukh Albukhaari buu ka mid yahay. Cuthmaan binu Saalix Asahmi can ibni Wahbin wuxuu ka wariyey Cabdullahi bin Wahbi Almasri qaala akhbaranii fulaan ayaa ii warramay, hebel iyo Waxaywatu bnu Shureyx baa ii warramay. Haddaad maqasho fulaan Waxaywa, fi lghaalib wuxuu Bukhaari u wadaa fulaankaasi Ibnu Lahyaca, Cabdullahi ibnu Lahyacata Almasri, ninkii la dhihi jiray alqaadi. Kutubtiisii baa gubatay, markaasuu isku dayay inuu korka wax ka sheeg sheego, fakhtalada, waa isku darmaday. Markaasay culummada isku waafaqeen xadiidkiisa inuu daciif yahay ilaa maa kaana qabla alikhtilaati, intuuna isku darmanin ka hor mooyeene wixii dambe xadiiskiisa bannaanka laga maray. Ibnu Lahyaca rag cabaadilo la yidhahda jira oo ka wariyey qabla alikhtilaat oo warkooda la qaato. Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak uu ka mid yahay, Ibnu Wahbi, Cabdullahi ibnu Wahbigan uu ka mid yahay hadda xadiidka warinaya. Laakiin alimaam Albukhaari raximah llah fii saxiixihi marka uu ka warinayo magaciisa ma sheego, wuxuuna ku wariyaa calaa ariiqati qiraan, qiraan buu ku wariyaa si aan maaragtay loguba soo la dhihin ninkaasuu ka wariyeyba. Marka fulaanu Waxaywa bnu Shureyx, Xaywa bnu Shureyxaasoo hiqaha marka hadda xadiidkan ku jira. Can Bakr buu ka wariyay binu Camr Almucaafiri ana Bukayr bna Cabdillaahi xadatahu can Naaficin ana rajula ninbaa ataa u yimid buu leeyahay Naafic ibna Cumara, Cabdullahi bin Cumar nin baa u yimid. Haddaa laba nin bay ahayd, nin baa hadlaya marka. Faqaala wuxuu yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, Cabdullahi bin Cumar kunyadiis, maa xamalaka, maxaa kaa kugu ximbaaray, calaa an taxuja, inaad xajiso, caaman sanad, wa tactamira, aad cumraysato, caaman sanad, sanadna aad xajiso, sanadna aad cumraysato, wa tatruka aljihaada fii sabiili illah, jihaadkii waddadii Ilahi lagu jihaadayo caza wajal aad iskaga tagto, maxaa kugu ximbaaray? Mujaahid baad ahaan jirtay, saxaabi jaliil aad ahayd, hadda xaj iyo cumro baad ka bixi leedahay, jihaadkana waad ka fadhiisatay, waa kuse? Waqad calimta, waadna og tahay, maa ragaba Allaahu, Ilaahay siduu oogu boorriyey ee targhiib illaah, Ilaahay boorrintiisa, fiihi fi ljihaadi uu dadka ku boorriyey waad ogta. Waxaa aayad qur'aana iyo nusuus ka hadlaysa aljihaad fii sabiili illah liiclaa'i kalimati illah iyo arrimahaasi diinta in la difaacaa waxa ku soo degay qur'aan ka hadlaya waad ogtahay. Aayado suurado dhan baa jiraba shaqadaaba suuratu Sayf la yidhahda yaaba jirta, suuratu Tawba iyo Anfaal iyo suurado fara badan oo aayado fara badan oo suuradaha kale ku jira waad og tahay. Maxaa jihaadkii intaad oga fadhiistay xaja cumro nooga shaqa dhigatay? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, xamaasadooda ayago halkaasaa la weyn, dhankaasaa la weyn, arkaanulislaamkana way la yar tahay. Wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiow, buniyal islaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir. Iimaanin billaahi baa lagu dhisay wa rasuuli, waa tiirka koobaad. Wa salawaati alkhamsi, salaadaha shanta waa tiirka labaad. Wa siyaami Ramadaana, Ramadaan la soomo waa tiirka saddexaad. Wa adaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo waa tiirka afaraad. Wa xajil beyti, Kacbada oo la xajana waa tiirkii shanaade. Bal jihaad meel lagu sheega sheeg. Arkaanulislaamkii yaad ugu haysataa ood leedahay xaj baad si aad aadaysaa. Arkaanulislaamka baa kula fudud, islaamkaba lagu dhisay yaa kula fudud. Marka bal meeshaasi buniyal islaam markii la yidhi, aniga adiga yaa u dhow arkaantii waaweynaa oo ficilkiisi samaynayo oo la imaanaya? Gobolka koobaad inaad awaliyaadka fahantaan la rabaa, inaad arkaanulislaamka iyo shucabuliimaan iyo furuucda kale fahantaan loo baahan yahay, inaad wasaa'isha iyo maqaasida kala garanayso waa laga maarmaan. Bal marka u horeysa ha dhayalsanin, hana fududaysanin alxaju ila albeyt alxaraami, in la xajiyo ha fududaysanin. Qaala markaasu haddana wuxuu yidhi ninkii: yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaa tasmacu, miyaadan maqal, maa dakara Allahu fii kitaabi, Qur-aanka miyaadan maqal? Ibnu Cumar musaa ku leh aayadaha Qur-aanka oo dhan bade saxaabi jaliila wey. Wuxuu le Ilahay wuxuu wain daa'ifataani min almu'miniin, laba kooxooda mu'miniinta hadday iqtatalu dagaalamaan, faaslixuu, heshiisiiya, baynahuma, dhexdooda. Fain baqad, hadday sii qooqdo, ixdaahum, midooda gardarsato, qooqdoodu ay la kari waayo, cala lukhraa, midda kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, midda, tabqii, xadgudubtay, xataa tafiya, ilaahay kaga soo noqoto, ilaa amri illaahi, amarkii ilahi iyo ukhuwadii fi diini, walaalnimadii iyo sulxigii. Qaatiluuhum, aayaddan kalena xaggay kaa martay, Ibnu Cumarow? Miyaadan maqal Ilahay uu yiri la dagaalama gaalada xataa laa takuuna fitna, la dagaalama gaalada? Markaasa caam u soo qaatay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: facalnaa, waan samaynay, calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga, aayadahaad akhrinayso xilligii nabiga samaynay. Wa kaana alislaamu qaliilan, xilli islaamkuna uu yaraa. Fakaana arajulu, nin uu ahaa muslimiinta ka mida, yuftanu, mid la fidneeyo, fii diinihi, diintiisa lagu cadaabi jiray oo lagu fidnayn jiray, oo ama ka baxma waa lagu dilay ay taagneed. Xilligaas anagaa kifaax la nimid, sabirro oo muqaawamo iyo difaac iyo dagaal aan samaynay. Imaa qataluuhu, inayba dilaan cadowga waa imaan jirtay, wa imaa yucadibuuna, inay cadaabaan ninkii gacanta ku dhigaan. Xilligaas anaga samayno aayaadka aan shay ku dhaqannay, xataa kaura alislaamu, ilaa islaamka ka batay oo falam takun fitnatu, fitna ay ka imaan. Fitna ma jirin, waa kii lasoo afjaraye, idinkaa hadda hurinaya, idinkaa hurinaya Oo islaamka ku soo dhex jeedsaday oo islaamkii kala qaybinaya oo dhibaato wada oo saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam u arkay inay fidno wadaan oo ay dalaal ay ku jiraan oo ay fi'a baaqiya. Waxay markaa ayadda u soo deliishanayaan fain bagad ixdaahuma, Cabdullahi bnu Zubayr buu ku wadaa. Cabdullahi bnu Zubayr inuu baaqi yahay, dhaalim ah, oo in lala dagaalamo ay tahay oo loo ikhdaaciyo xukunka iyo dowladda amarkeeda la soo geliyo ay tahay, tanay u soo deliishanayaan aayadaha. Marka dhibaatada u weyn ee caalamka maanta ama islaamka meel walbaba haysata waxaa weeyaan cadamu lfahmi fi ddiin ama suu lfahmi fi ddiin, diintoo si xun loo fahmo oo si khalada loo fahmo oo aan laga qaadanin masaadirteedii iyo waddadeedii iyo silsiladeedii saxdaheed oo aan loo marin. Dhibaatada inta u badan iyo kacaakufka iyo gebikadhaca halkaasoo ka bilowda, gebikadhaca markaasoo ka bilowda. Mar walba markaa fahamka shareecada uun baa lagu badbaadi karaa. Waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tadarujkii nabiga iyo hadba siduu u qaadi jiray, jidkuu mari jiray iyo waxyaaluhu nabiga xeerin jiray, hadday noqoto masaalix iyo mafaasid iyo sida loo kala hormarinayo jalbaha wadar'aha, maslaxada maanta in la soo dhawaysta yaa habboon mise mafsadada ka weyne ka dhalan baa iska reebnaa, wixii maslaxa nugu dhaafaa nugu dhaaftee. Arrimahaas oo dhan bay shareecadeenu xeerisaa oo ka hadashaa. Nabigeenana imaam noogu aha sala allahu alayh waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi: famaa qawluka fii Caliyi wa Cuthmaan? Ninkaasaa wuxuu soo dhurta dhutiyaba saxaabadii hore u sii galay. Famaa qawluka, ra'yigaada muxuu yahay, fikirkaada fii Caliyin, Cali wa Cuthmaan aad ka qabto? Way jiraan dad noocaasa oo culummada uun dhihi hebel maxaad ka qabtaa, hebel ka warran, hebel seed u aragtaa. Dhibaato noocaasa way jirtaa oo aad moodaba in lagu sallidayba. Cuthmaan iyo Cali maxaad ka aaminsanta? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin wuxuu yidhi: ama Cuthmaan fakaana Allahu cafaa canhu, Ilahay waa cafiyey. Haddii xoogow ilduufa uu jiray oo maalin dagaal la galay oo jab dhacay oo dadkii jabay ku darmaday, Ilaahay waa cafiyey. Wa ama antum idinkunse fakarihtum, waad nacaysaan an yacfuwa canhu, inuu Ilaahay cafiyo. Riwaayo kale an tacfuu canhu, inaad cafisaan. Ilahaygii abuurtay waa cafiyey, idinkana inaad cafisaan waa diidantihin. Aayaddii buu ishaaraya fii Beder, walaqad cafaa cankum allahu duu fadli cala almu'miniin. Ilaahay waa cafiyey wixii ka maqnaa dagaalkii Beder iyo walaqad cafaa cankum aayadda ayadana fii qisati Uxud, dagaalkii Uxud markii la jabay dadkii ayagaa Ilahi wuxuu leeyahay waa la cafiyey buu Ilahi subxaana wa tacaala. Markii Ilaahayga cafiyey yaad idinkana nacaysana leedihiin ma cafinayno, oo aad rabtaan in ceebtiisa bannaanka la dhigo oo wax laga sheeg sheego. Wa ama Caliyun, Calise fa ibnu cami rasuulillaahi, waa in adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in adeerkii nabiga weeyaan. Nabigaa soo korsaday, nabigana waxaa korsaday aabbihii Cali, aabbihii Abu Daalib ah ayaa korsaday. Gurigaasay ku wada noolaayeen. Markii hore uu nabigu yaraana Abu Daalib baa koriyey. Markuu nabiga weynaado reer yeeshayna, Abu Daalib oo nin oday xaas ahaa iyo wiilkii Cali ka soo qaatay oo reer guriga Nabi Maxamed buu ku koray. Cali bin Abi Daalib dadka ugu horreeyey islaama dhallinyarada ahaa ee dacwada qaatana wuu ahaa. Ibnu cami rasuuliillah wa khatnuhu wey, waana xididkii nabiga calayh salaam oo qaraabadiisii wey. Nabigaa sodog u ahaa oo gabadhiisii Faadumuu qabay. Wa ashaara biyadi, markaasuu intuu gacanta saa u ishaaray faqaala yidhi: haada beytuhu xaytu tarown. Gurigiisana waa aragtaa meesha ku yaallo. Saxaabada haweenka nabiga calayh salam, ummahaat lmuminiin, bartankooda ku dhex jiraa, guryihii nabiga ku dhex yaalla. Markuu nabiga cidaha saa u dhex maraayo, gabadhiisi iyo Cali buu mari jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Habeenkii markii salaatuleylka uu kaco waa toosin jiray Cali iyo Faadima, sida haweenkiisa u toosiyo kale. Waka halkaasuu joogaa oo daris la yahay rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Ihtimaamka uu siinayo, cinaayada uu siiyey bay ku tusi. Idinkuna waa kale wuu inaga baxsan laaya. Baabu qowluhu tacaala: wa anfiquu, bixiya oo fii sabiilillahi wax ku bixiya oo nafaqeeya, jihaad fii sabiilillah loo jeedaa. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag, gacmihiina ha ku sababsanin inay halaag ku dhacdaan. Wa axsinuu, samafal iyo ixsaan sameeya. In Allaha allana yuxibu lmuxsiniin, ixsaanta kuwa sameeya ee daacadda ah ee diinta ku toosan buu jecel yahay. Atahlukatu walhalaag waaxid waa isku mid, ila tahlukati iyo ila halaag waa isku mid. Tafsiirka aayaddaasa marka laga hadli doonaa. Qaala xadaanii Isxaaq qaala akhbaranaa Nadar ibnu Shumayl qaala xadaanaa Shucba bnu Alxajaaj can Sulaymaan Alacmash qaala samictu Aba Wail Shaqiiq can Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi wey. Fii qowlihi tacaala wuxuu Xudayfa yidhi: waanfiquu fii sabiili illah, fii sabiili illahi iyo jidka Ilaahay ku bixiya xoolihiina. Walaa tulquu, haridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluka, halaaka ku ridina. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: nasalad, waxay ku soo degtay aayaddani fi nafaqati, nafaqa bixinta, iyo fi nafaqati, fii tarki nafaqati, in laga tago wax ku bixinta fii sabiili illah caza wajal ayay aayaddu ka digaysaa. Nasalad waxay ku soo degtay fi nafaqati ee fii tarki nafaqa fii sabiili illah, in fii sabiili illahi iyo jidka Ilaahay wax lagu bixin waayo yaa tahluka iyo halaaga, oo tiraahdo aniga shareeca diinta maarta kama qayb qaadan maayo, xoolahayga ku bixin maayo ha tiraahdo.
Fii sabiilillahi fii jayd waxba ku bixin maayo aad tiraahdo, xoolagaas ka dhaqan aad tiraahdo, yaaba halaaga buu yaa ku fasiray Xudayfa. Tafsiirkaasna waxaa ku raacay Abu Ayuub Alansaari kama fii saxiix Muslim. Markii Qustandiiniye loo baxay oo cadowgii reer Ruum la isku saftay, in saxaabada ka mid ahaa markii la mari waayey darbigooda intuu xoog ku jiiray ayuu yidhi, aniga waddada idiin furay, soo raaca. Saa intuu u jiiro ayaba ka baxbaxay haddana ku soo laabtay. Markaasa waxay yidhahdeen, subxaana Allah, ahlaka calaa nafsihi tahluka alhalaag, awqaca calaa nafsihi halaag, naftiisa halaag buu ku riday. Markaasuu wuxuu yidhi, ayuha annaas, inakum tadacuuna hadihi alaaya fii gayri mawdiciha. Abu Ayuuba kala dhex booday, aayaddan meesheeda meel ahayn baad dhigaysaan, aayaddan annaga reer ansaareeda yaa nagu soo degtay markaan in badan dagaalka wadnay, nabiga garab taagnin calayhi salaatu wasalaam, oo dhulkii oo dhanba gacanta lagu qabtay, Maka iyo Madiine iyo Xijaaz oo dhan ay islaamka uu haymaneeyey oo uu gacanta ku dhigay. Yaa waxaan idhi, in badan baan shaqo joognay oon askar ahayn oon dagaalun ku jiray, innaga iyo reeraheenni iyo carruurteennii iyo xoolaheenni waan kala bayubaayuqnay, waan kala tagnay. Hadda aan xoolaheenna dib u raadsanay iyo carruurteenni iyo reeraheenni, diintii maarata xoog bay yeelatay, hadda aan danteena qabsanno oo aan dhaqaalihii wixii aan bixinayna aan innaga isku celinno. Warkii baan isku xanqarsanay. Markaasi aayadda nagu soo degtay, waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. In laga fadhiisto jihaadka iyo wax ku bixintiisa iyo khayrka iyo dacwada iyo waxaasoo dhan waa halaag, ayaa taasa halaaga. Baabu wuxuu ku saabsan yahay faman kaana minkum mariida, qofkii idinkaynaga mid aho jiran, oo amase bihi adan, xanuun iyo dhib uu hayayo, wax maaragtay dhibaya min ra'si, xagga madaxa uu dhib ka haysto, injir ay ku dhalato, ninka asagaa see la yeelaya? Timuhu iska xiri, waa qof xaaji ah, maya waa cumru ku jiraa, timihii aan la xirin baa yaa laga xalaaloobo oo laga soo gutaa camalkii xajka ama cumrada. Markaas waa u adkaysan waayey, xanuun baaba hayo, timaha maba xajin karaba, maehe timihii waxbaa ka galay oo cudur baa ka galay, maehe boogaa madaxii intuu ka galay bay cuncunaysaa, timihii cuncunaaya ma wadi, marka waa iska xiranaya, intuu xirto fidyo bixini. Aayadda markaa fidyada la bixinayo ee aayaddu ay ijmaalka ka dhigtay tafsiirkeeda xadiidkana noo caddaynaya nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala xadaثana Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucba can Cabdiraxmaan bn Asbahani qaala samictu Cabdallahi bnu Macqil qaala qacadtu, waxaan fadhiistay buu yihi Kacb bnu Cujra, saxaabi Kacb bnu Cujra la yirahda la fadhiistay fi hada almasjidi, masaajidkan, yacni masjid Alkuufa, masjidkii Kuufa yaa wada fadhiisanay. Fasa'altu, waxaan weydiiyey can fidyati man saama, can fidyati min siyaamin, fidyada xagga soonka ah ee qofkii intuu maxduuraatulixraam wax xajka la diiday la imaado fidyo laga rabay. Waa soo saddex shay baa la soo sheegay, soon baa ka mida. Soonka asagaa meeqa maalmood wey? Aw siyaaman bay aayaddu tiriye. Faqaala wuxuu yidhi, xumiltu ila nabiy, nabiga calayh salaam baaba la ii qaaday oo la ii geeyey. Waa cumrat Alxudaybiya, cumrat Alxudaybiya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay walqamlu injirta oo yatanaafaru calaa wajhi, wejigay ku soo daadanaya, injir baa madaxa kaga dhalatay, markaasay deen injirtii bannaanka u soo baxday. Nabigaa la ii geeyey, ninkan waa tacbaan, nabi Allah ma sugi karo tima xirasho. Faqaala waqtigii timaha la xiranay, faqaala nabiga wuxuu yidhi, maa kuntu uraa, ooma arkeenin ana aljahda, mashaqadu, qad balaqa inuu gaadhay bika adiga haadaa intan, sidan inay dhibaato kuu gaadhay oo injirtan iyo xanuunkaada waan maqlay, laakiin heerkan inuu gaarsan yahay mama maleeyin. Markuu digsiga xataa uu dabka ku shubaa way ka soo daadinaysa. Amaa tajidu shaatan buu yidhi, neef adhiga ma heli kartaa ood gowracdo? Haddaad adoo xaaji aad maxduuraatulixraam ku dhacdo, timiyaad xirtay, cidiyaad ka jartay, barafuun baad isticmaashay, dharkii mukhiidkaa ee la diiday yaad xiratay, waxaasoo dhan maxduuraatulixraam baa la yidhahdaa. Miiqaadkii baad soo dhaaftay adoon ka xarmanin, seed yeeli? Neef adhiga lagaa rabay, ma gowrici kartaa? Ma haysaa? Qultu laa, maya, meeshan aan joognaa ma hayn. Qaala wuxuu sum 3 ayaam, 3 beri soom, aw mase adcim quudi sittata masaakiina, lix miskiin quudi, likulli miskiin nisfu saac, miskiin walbaba laba mud baa siino min dacami raashina, waxliq ra'saka, marka timaha iska xir. Fanazalat fiya, aniga igu soo degtay aayadda ayada, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayadda aniga igu soo degtay khaasatan si gaara, wahiya lakum caama, idinkana caam bay inay tahay oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeyaan. Cibradu sideedaba lafdigaa unbaa la cumuumkiisa, maarata sababtii khaaskeeda uu ku soo degay waxba la fiirin maayo haddaan khusuusiye gaara inuu xukunku khaas yahay aan la sheegin. Laakiin sababtu waxay faa'iidaysaa qofka asaga ku soo degtay horto yaa soo gelaya dukhuul awali ah. Midda labaad, asaga manqaba iyo fadli bay u tahay, manqaba iyo fadli ayay u tahay. Waxay kaloo tusaysaa sharcigeenna iyo siduu u xalliya axdaasta iyo waqaa'icda iyo nawaasisha. Markay baahi imaataba ayad baa soo degaysa, baahidaasuu xallinaya, xaadithada iyo masalada cusub yuu xallinaya. Ayaduna waxaa weeyaan waa raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala. Baabu wuxuu ku saabsan yahay faman tamataca bilcumrati ila alxaji, ninkii cumro tamatucaa oo bilihii xajku intuu Maka tegay oo cumraystay Yuu leeyahay xajkaan sugi inta loo baxaayo Carafa, ilaa xaji buu ku tamatucay. See la yeelaya qofka asaga? Waxaa laga rabaa isagana fidya laga rabaa. Xadaثana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid can Cimraan Abu Bakrin weeyaane qaala xadaثana Aburaja Alcudaaridi, wasmahu Cimraan bnu Milxaan, Cimraan ibnu Milxaan Alcudaaridi Aburaja, can Cimraan ibni Xusein, waa isku magac labadan kala warinayso. Can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhuma qaal unzilad, waxaa la soo dejiyey aayat lmutca, aayaddii aayatulmutcada aheed fi kitaab lagu soo dejiyey. Mutcat lxaji, mutcat nikax baa kala jira. Mutcadan waa tii xajka. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi wey. Marka hadyadaas mutcatulxajka qofkii la imaada laga rabo. Fafacalnaaha, waan samaynay, maca rasuuli illah, nabiga annagoo la soconna ee nabiga la samaynay maaha, nabiga muuna la imaanin tamatuc ee qaarin buu ahaa, xaji cumru nabiga isku daray. Maca rasuuliillah, xilli aan nabiga la soconna xajatulwadaac ayuu nabiguna yidhi waxaan hadee wadin xajkiisa cumrayntu u bedel, ha tamatuco, kadibna xaj ha la imaado. Walam yunzal, lama soo dejinin buu leeyahay saxaabigu, qur'aanun qur'aan yuxarimu xarima, walam yunha canhana nagama reebin oo xadiid nagama reebin, xataa maata, ilaa uu nabiga ka dhintay waxyigii la afjaray. Qaala rajulun, markaasuu nin wuxuu iska leeyahay bira'yi, ra'yigiisii, maashaa wuxuu rabo. Nin baa deen aminkan ra'yigiisa nagula hadlaayoo leh ha cumraysanino, ha tamatucina ashhurulxajka. Wuxuu u dulxulaya waa Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan, saxaaba ay ka mid yihiin baa waxay qabeen arrintaasay qabeen. Ayaguna waxay arrin ijtihaad bay ka aheedoo in dadkan ay marra ay xaj u imaadaan, marra cumro u imaadaan, si beytka mar walba u camiraado, beytka u camiraado. Qofka hadduu xaj iyo cumroba hal safar bes, hal safar uu kusoo wada guto, de waxaa weeyaan waxaa dhici karta beytkii inuu dad yaraado. Waagi dadka uu yaraa wey. Hadda tab la yeelaaba la garan layahay oo cumradii oo sanadka oo idil aan kala gool ahayn iyo xajkii sida loo wado xajka lagu gelaya, xajka lagu gelaya. Awal Ramadaanka marmar la tagi jiray, hadda waxaa weeyaan jamiicu ashhur, bilaha dhan beytka asaga waa buuxa markaad fiirisaba. Baabu qowluhu tacaala laysa calaykum junaaxun, korkiina wax dembi ah iyo xaraj iyo culays ma saara, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa, inaad rabbigiisa fadligiisa oo risqiga xalaasha aad dalabtaan idinkoo xaj ku jira, waxba dhibaata male. Xaaji baa tahay, xajkaada xaj baad u niyootad u baxday oo niyadaadu ay ahayd, wax kaloo adduunya inay taabic noqoto ay soo raacday dhib ma laha. Xaj baan u socdaa, haddii Ilaahay geeyo Jiddana alaabaan ka soo qaadani, waxba dhibaato ah ma laha. Arrintaa waa iska taabic wey, waa taabicu taabic. Inaad qasadkaada iyo ujeeddadaada ay saa tahay la diidi. Xaggee u socotaa hebelow? Loobaan usoo duceynaya kale inay kaa noqoto ayaa la diidaya. Loobaan usoo duceynaya sidii ninkii maarata la sheegay oo kale. Dayib, waa mari doonaa masaladaasi, waa wax jiri jiray ahayd, wax jiri jiray oo laga hadlay wey. Aayad baaba kusoo degtayba. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum. Xadaanii Muxamedun ibnu Salaam weeyaane qaala akhbaranii ibnu Cuyayna Sufyaan can Camr ibni Dinaar can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal kaanat Cukaadu, Cukaad, suuqii Cukaad waxay ahayd meesha Cukaad la yihahdo, wa Majanatun iyo Majana, wadulmajaaz meesha la yidhahdo, aswaaqan suuqaq bay ahaan jireen fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada aswaaq mawsimi ah oo xilliyaha ciidaha iyo xajka iyo laiskugu imaado oo deena xoolaha iyo alaabta lagu kala gato ayay ahaan jirtay. Shucarada iyo gabyaaga iyo asxaabulmucallaqaadkuna ay isdhaafsadaan gabayga. Fataahamuu, markay de islaamka u yimid meesha ayada suuqii in sidii loo sii wado, saxaabadii dembi bay u arkeen. Taahamuu, waa isku dembi xukmiyeen, an yatajiruu, inay becsharaystaan, fi lmawaasimi, xilligaasi mawaasimta xajka iyo cumrada iyo inay suuqaqiya wax ka gadgataan waa fikro jaahiliya oo ficil jaahili ahoo waa dembi baanu aragnaa bay dheheen. Fanazalad, waxaa soo degtay maya, laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma aha, an tabtaquu fadlan min rabbikum, inaad xagga Rabbi fadligiisa dalabtaan. Wuxuu Ibnu Cabaas ku daray fii mawaasimi alxaji, xajka mawaasimtiisa iyo acmaasha iyo kulanka xajka inaad ka becshiraysataan dhib ma leh. Xajkaadi baad wadataa, alaabaad ku dhex wadataa, waba dhibaataa ma laha. Muhiimaddii xajka eed u tagtay haddaad si saxa oola imaato, adduunyadaadana nina kuuma diidana. Baabu qowluhu tacaala uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Uma kadib Carafa markaad istaagtaan oo wuquufu Carafa ay dhacdo, afiiduu ka soo butaaca, min xaytu meesha afaada annaas dadka ka soo butaacayaan. Ifaada waxaa weeyaan sida biyaha fatahaadda oo kale ayaa ifaada la yidhahdaa, fayadaan baa la yidhahdaa. Marka dadka Carafa sida laiskugu celinay u tuuran yihiin ee u tuuran yihiin, gabalkiibaa dhici, qoraxdu markay hubsadaan bay hal mar butaacayaan. Markaasaad waxaad moodaysaa markay garbaha simaan daad soo fakadaad moodi. Saasuu Qur-aanka cabiray. Xadaثana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaثana Muxamed ibnu Khaazim, inay tahan fili kha soo maha kha minuu qoraya, Muxamed ibnu Khaazim Abu Mucaawiya wey, Abu Mucaawiyata Dariir kunyadaasuu mashhuur ku ahaa. Xadaثana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazimkii wey Adariir qaala xadaثana Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha Kaanat Quraysh, qaalad waxay tihi, qaalad baa mar walba meesha ka maqan. Kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, waman daana diinaha, iyo wixii diintooda iyo dhaqankooda haysta islaamka ka hor, wixii Quraysh iyo dhaqankooda haysta oo ku dhex la dhaqda, yaqifuuna waxay istaagi jireen bilmusdalifa. Xaj markii la aado, waxyaalihii la haystay ee Ibraahim calayhi salaam milladiisi iyo diinta xanafiyada xajka ka mid ah weli aan la haystay, laakiin Quraysh way khaladay, khalad badan bay dhex gelisay. Hadday noqoto meelaha la tegi, hadday noqoto sida loo dawaafi, hadday noqoto dharka la xidhani, wax badan bay ku dhex dardartay. Tawxiidka hadday noqoto, shirki ay geliyeen. Yaqifuuna marka Quraysh waxay istuuri jirtay bilmusdalifa. Musdalifa, Musdelifana waa xaramkay ka mid. Markaad Mana gudubto, Carafana aada gaarin bay Musdalifa ku taallaa. Marka xaramkay bay ka mid tahay, waxay annaga xaramka bixi mayno. Wa kaanuu waxay ahayn yusamuuna kuwa lagu magacaaba alxumus baa lagu magacaabi jiray, asxaabu alxamaasati watashadud, nimankooda adag dhaqankooda oo xamaaso badan oo la soo mari karin oo xaramka aan nina ka saari karin, ayagana aan ka bixi karin ayay maaratay yay isku tilmaami jireen. Xaramka ka bixi mayna, nalagana saari karo. Markaasay deen halkaa duleedka ah Musdalifa istuuri jireen. Dadkii intiisii kale, wa kaana saa'iru carab, carab inteedii kalena diintii Nabi Ibraahim calayh salaam bay weli ka haystaa meeshaas. Yaqifuuna waxay istaagi jireen bicarafaat maalinta sagaalaadka, intay Musdalifa iska maraan yay Carafa tuuran jireen. Sidaasaana saxaheed. Falama jaa alislaam, markuu islaamka imaaday, amara Allahu nabiyahu, nabigiisa Ilahi wuxuu amray sal slam an yaatiya Carafaatin, inuu tago, inuu Carafo gaadho, oo uma yaqifu biha u istaago, uma yufiidu minha, Carafadeena casarka gobolka markuu dhaco habeenka 10aad uu ka soo butaaco, ka soo dhaqaaqo. Fadalika qowluhu tacaala, qowlkii Ilaahay iyo aayaddan Qur'aanka uu daliila uu alla yidhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Dadka meeshay ka imaanayaan ka soo butaacayaan, ka soo butaaca, Musdalifaha tuuraanine. Xadaanii Muxamed bnu Abi Bakr qaala xadaana Fudayl ibnu Sulaymaan qaala xadaana Muusa bnu Cuqba qaala akhbaranii Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin Cabdullaahi radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: yaduufu arajulu bilbeyt, ninkuu Kacbada wuu dawaafi, maa kaana xalaalan, intuu xalaasha yahay, intuu xalaasha yahay waa iska dawaafaya. Cumraad ku tagtay, waa tamatucday, Kacbadaasi markaad rabto waa iska dawaafi kartaa, dawaafka asagu waa iska furan yahay. Haddaad Maka joogtay oo reer Maka tahayba, ayadana sidoo kale adoo xalaala iska dawaafi ilaa laga gaadho xajka, xataa yuhilla bilxaji, ilaa xajka uu ka xarmadoo ka niyoodo. Maalinta 8 ee bisha Carafa tahay yaa xajka la niyoon, inta kalese markaad iska joogi. Faidaa rakiba ilaa Carafa, Carafa xaggeeda markuu gaadiidkiisa u rarto oo u dhaqaaqo, Carafa uu aado. Carafa haddaad aaday marka horena aad tamatuc ku timid, cumro ku timid, Carafana aad aadood xaj haddana gashay, halkaa waxaa ka soo booday mutamatic inaad tahay. Faman tayasara lahu, ninkuu u sahlanaado, hadiyatun hadiyo, min alibili geela, aw ilbaqari lo ah, aw ilqanami ari ah, maa tayasara lahu, wuxuu u fudaado, min dalika inta aan sheegnaya, ayi dalika shaa, wuxuu rabo yuu yadbaxu ka gawrici. Jawaabta meesha ka maqan. Faman tayasara facalayhi maa tayasara, wuxuu u fudaaduu leeyahay yuu gowracaya. Hadduu maaragtay ari heli karo, neef ari uu gowrici. Ari hadduu waayana, cushru badanatin aw cushru baqaratin, neef loo ama neef geela 10 meeloodoo meel ayuu marka qof kale la qaybs, 10 qof, 10 waa isla qaybsan karan, neef geela ama neef loo isla qaybsan karaan. Nacam. Hadiyadii kale ee aan ayadana caadigeedna waa soo galaysaayo, ayaduna markii Carafa laga soo gado maalinta tobnaad baa xoolaha la gowracaa, xoolaha la gowraca. Xataa haddaa mutamatic ahayn, hadiya waad qaadi kartaa, xaramka iyo masaakiinta xaramka loo gowracaa. Hayra in lam yatayasar lahu, hadda wuxuu ka hadlay waa tamatuci, laakiin hayra in lam yatayasar lahu, haddayna u sahlanaanin oo wuxuu gowracaba ma haysto, cumruu ku tamatucay, haddana xaj buu gadaal kala yimid, gowrac baa laga rabay, ma hayo, fa calayhi waxaa korkiisa alaaatu ayaam, 3 maalmood buu fi lxaji, fii ayaami alxaji, maalmaha xajka loo joogo meesha Maka loo joogo, 3 maalmood buu ka xajini. Wadalika qabla yowmi Carafa. Saddexdaa maalmoodna waxaa la rabaa oo fiican intaan Carafa la istaagin inuu la imaado, oo maalinta maarata lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideed, saddexda beri inuu maarata uu la imaado ama ka horba uu saddexdii beri ka soomo, ilan alaaatu fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum beed. Wadalika qabla yowmi Carafa, Carafa intaan la gaarin. Carafa marka waxaa la rabaa maalinta Carafa la taagan yahay inaan la soomanaanin oo dadku ay afuraadaan oo dikriga iyo cibaadada kale iyo waxa ayna ka daciifin. Hadyigii nabiga sidaas waa calayh salaam. Fain kaana hadduuse yahay aakhiru yowmin, saddexdii maalmood maalinta u dambayso, min alayaami halaaa, saddexdii maalmood oo uu soomaayay maalinta u dambaysa hadday noqoto ku hagaagto yowma Carafa ayay ku hagaagtay, oo wuxuu ka bilaabay maalinta toddobaad, sideedaad, sagaalaad bay maalin saddexaad ka noqotay, falaa junaaxa caleyhi, dhib ma laha, asagoo Carafo taagan waa soomi karaa soonka hadduu yahay midkaa tamatucahe waajibka ah. Uma liyantaliq ayuu leeyahay Ibnu Cabaas, waa tegayaa. Marka uu ka tegey yowma Carafa loo socdaa, waa tegey xataa yaqifa bicarafaatin buu istaagaya min salaati alcasri, salaada casr laga bilaabo, ilaa an yakuuna adilaamu min salaati alcasri. Hadda waxaa weeyaan.
Waxa wuquufu Carafa duhurkii casarka waa la jamciyaa, waa la jamcini, jamcu taqdiim baa la yidhahdaa. Waqtiga casarkii waa lasoo hormarsani, markaasaa wuquufku bilaabanaya, min azawaal buu ka bilaaban. Casarka xilligiisuna waa sii cuslaanaya oo qoraxda kuleelkeeda markuu kaa yar jabto xilliga casarka gobolka lagu ridi, ilaa an yakuuna dhilaamu, ilaa hooska uu ka ahaado, cafwan, ilaa an yakuuna dhilaamu, mugdigii qoraxda baa dhacday baa loo jeedaa. Qoraxda ilaa ka dhacdo wuquufu Carafa waa baaqi, waa la joogaya maalintaa dadka tegey. Uma liyadfacuu min Carafaat, Carafay ka soo butaacayaan oo ka soo dhaqaaqayaan gobolka markuu dhaco yaa Carafa laga imaani. Faidaa afaaduu minha, Carafa markay ka imaadaan, xataa yabluquu, ilaa ay ka imaadaan bay soo socon jamca Musdalifa, alladii jamcigii iyo Musdelifada yatabararu fiihi, dadku ay ku baari dhalbaan, yatabarar iyo yatabaraz iyo yabiituuna, saddexdaa nuskhaba way jirtaa. Waxaa qor yabiituuna waa jirtaa iyaduna. Yatabararu fiihi dadku oo yutabararu fiihi, meeshaasi biriga iyo khayrka iyo ducada ilan waxaa ku taala mashcarulxaraam, cinda almashcari fadkuru llah cinda almashcari alxaraam ayaa lagu ducaysta iyaduna. Ama ma ahee ay ku bannaan baxaan oo maalinta Musdalifa la joogo, inta kale teendhooyin iyo meelaha la samaysanoo ila muddaa la yar joogayay, laakiin habeenka Musdalifa nin walba meesha bannaanka iyo isdhigaya baraaska iyo bannaanka. Yabiituuna bihi ay baryaayaan, ayadana waa dhihi kar inta way jirta. Uma liyadkuru llaha kaiira, Ilaahay ha xusaan in badan, wa akhiru takbiira, takbiirta badiya, watahliila, tawxiidkana badiya, qabla an tusbixuu, intuuna waaga inii baryin. Uma afiiduu, ka soo dhaqaaqa Musdalifa, fa ina annaasa, dadku kaanuu yufiiduun, Musdelifay ka imaan jireen, intay Carafa ka imaadaan baa Musdalifa habeenka la baryaa lasoo dhaqaaqi jiray oo xaggaa iyo Jamratulcaqaba lasoo aadi. Wa qaala Allahu tacala: uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru Allah, Ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista, fa ina Allaha gafuuru raxiim, dembigaada waa dhab, waa naxariistaaye. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wa minhum, dadka waxaa ka mida. Uma afiiduu min xaytu wastakfiru Allah gafuuru xataa tarmu ljamra, ilaa aad jamrada ka tuurataan. Haddii marka Musdalife laga soo kaco, shaqada labaad ee xigta waxaa weeye Jamratulcaqaba, yaa maalin 10aad la tuuranaya. Jamratulcaqaba la tuuran keligeed ayaa toddoba dhagax lagu dhufanaya. Kadib timii baa la xiiranaya, waa la xalaaloobaya. Dawaafkii ifaadlaha baa kuu dhiman. Dawaafka Kacba marka dawaaftana wax walba xalaal buu kuu noqon oo xaj dartii lagaa xarimay, xataa nisaa, xataa haweenkaadii, xaaskaadii. Baabu qowlihi tacaala wa minhum, dadka waxaa ka mida, waxaa ka horreysa fa minhum oo la soo caayey oo aan saxsanayn, oo waxay ahaayeen fa minhum man yaquulu, fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxay dhihi jireen allahuma ajcal caama khasbin wa caama ghina, sanad barwaaqaa oo xoolaha ay bataan oo ilaahu kadaa bay dhihi jireen. Xoolaha loo ducayn jiray iyo barwaaqada iyo waxaa marwaadi jiray. Kuwa waxaa la yidhi wamaa lahum aakharaba ma sheegayaanba, ilahu noo dambi dhaaf iyo ilahu jannana geli iyo naar badbaadi maba dhahayaanba. Dadka qaar hadda waxaa jira ducadooda inta badan xagga adduunyada. Marka hadda xoolaha iyo masaajidda laga aruurinayo, haddii ninka wax aruurinayo ku kaaftamo Jannatulfirdows Allah ku geliyo, uu ku kaaftamo, waxa weyn wax la siinin baa yaaba. Laakiin hadduu carruurta iyo maalka iyo madaxnimada iyo caafimaadka uu galo, waa la dararaya. Marka ducadaada inay noqoto un adduunyada iyo ilaah un aad ka hadasho oo aakhira ilowda, sax maaha. Wa minhum, kuwii ficnaa waa kuwan, man baa kamida yaquulu dhahaya rabbana aatina fi dunya xasana, ilaahu adduunyada xasana nasii. Soo maarad laguma diidana, xasana nasii, caafimaadka waa xasana, imra'a saalixa, haweeney wanaagsan in Ilahay naagtaada kaaga dhiga xaaskaadii xasanay noqonaysaa, carruurta in Ilahay ku hagaajiyo waa xasana, caafimaadkii baa xasana, maalkii intaba waa xasana fi dunya way noqon. Wa fi laakhirati haylowin, taasaa lagu rabaa xasana, aakhirana ilahu xasana nasii oo jannadii inuu Ilahay ku geliyo subxaana, dembiga u dhaafo oo Ilahay kaa raadi noqdo, waxaasoo dhan. Waqinaa cadaab annaar, naarta cadaabkeena Ilahay naga badbaadi. Soo maartid? Marka cabsida xagga cadaabka ayaa mar walba la qallibaa shareecadeena, Qur-aanka iyo markaad arkayso waqinaa cadaab annaar. Hadda jannadii si gaara looma sheego, soo maartid? Wa fi laakhirati xasana way soo wada geli, janna iyo naarba, in naar lagaa badbaadiyo janna lagu geliyo xasana way soo geli. Si gaara haddana waxaa loo soo bixiyey naar, waqinaa cadaab annaar. Cibaaduraxmaan waad garanaysaa, rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Marka hadduu Ilahay kaa badbaadiyo naar, haddii jannana waad gelaysaa, wax u dhexeeya male. Xadda Ilahu naar naga badbaadi, jannadaadaana geli bifadlika waraxmatik. Xadathana Abu Macmar, Abu Macmar kunyadaasuu caan ku yahay, Cabdullaahi bnu Camar baa la dhahaa Almuqcad, mashhuur wuxuu ku yahay naanaystaas asagana Almuqcad. Qaala xadathana Cabdiwaarith ibnu Saciid, Abu Cabdisamad, Cabdisamad abihi wey. Mararka qaar halka Cabdisamad waa arkaysa ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid Atanuukhi.
Can Cabdilcaziiz ibni Suhayb ki weeye, can Anas ibni Malikin qaala kaana nabiyu sala alla alay slam, rasuulka calayh salaam wuxuu aha yaquulu ki yidhahda: "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar." Ducadaas waa ducaa qaala, ogaada, addunya aakhiraba way kulmis, min jawaamici ducaa bay ka mid adciya. Ducada nabiga calayh salam ku ducaysa kuwa ugu jaamicsan bay ahayd, kamama tegi jirin rasuulka calayhi salaam, ducadiisuu ku khatimi jiray, ducadiisuu ku khatimi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Anas bin Malik radia allahu canhu uu warinayo. Baabu qowlihi tacaala: wa huwa aladu lkhisaam. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayushhid allaha cala ma fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam baa layidhi. Dadka waxaa ka mida munaafiqiinta wey, af macaan iyo markay nabiga u imaadaan calayhi salaatu wasalaam, Akhnas binu Shariiq iyo rag bay ku soo degtay baa la dhahay, ayaa wuxuu leeyahay: "Waan ku rumaysannahay, nabi Allah oo xaqa inaad tahay rumaysannahay, garab iyo gaashaan baan kuu nahay, difaacadaan u taagannahay." Markuu bannaanka u baxana balaayo fidna afuufa ayuu ahaa. Markaasuu Ilahay yidhi: "Wahuwa kaasi alaladu lkhisaam", waa mid dood adag oo dood badan wey. Nifaaqa munaafiqiinta markii la tilmaamay maxaa la yidhi? Waidaa khaasama, tilmaantooda, waidaa khaasama fajara ayaa la yidhi. Marka khusuumkooda, doodooda waa fujuur iyo been iyo rag iska celi intaan weeyaane, alla maarata cabsidiisa ma reebto. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: "Annasl alxayawaan, waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla." Marka xarha wanasl waxaa loo jeeda xarha beerihii wey, nasliguna waa xayawaankii inuu halaago. Macsiyada iyo dembiga iyo fitanta iyo balaayada uu wado waxay keenaysaa in ummadda ay ku baabaado, fitnadiisa lagu baabi'i, dadkii baa baaba'aya, abaarahan iyo waxa oo dhanba waxa weye fabimaa kasabat aydiikum waa macaasida yaa ka dhalata. Xadathana Qabiisatu bnu Cuqba qaala xadathana Sufyaan Thawri can ibni Jurayj Cabdilmalik can ibni Abi Mulaykata, Cabdullaahi baa la yidhahdaa, can Caaisha, Cabdullaahi bni Cubaydillahi bn Abi Mulayka can Caaisha radi allahu canha tarfacu, ayadoo xadiidka kor yeelaysa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi, tarfacu haddaad aragto waxaa ku xiga rasuulkaas kale. Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaam: "Abqadu rijaali", rag waxaa loogu necab yahay, ilallahi, ilahay agtiisa, alaladu lkhasim, midka dooda adag, shadiid lkhusuumati, midka dooda adag ee aan xaq ku doodine baatil ku murma, baatil ku murma. Markaad qofka la hadlayso oo jidaalka waxaa la yidhi: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan" baa la yidhi. Si wanaagsan oo diin aad raadinayso ayaa la rabaa. Haddii laakiin ay muqaalaba dadka adkow ay noqoto, taas waxaa weeyaan waa jidaalka iyo dooda aan bannaanayn ee la caaway wey. Wa qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullaahigan Cabdullahi bn Waliid baa la yidhaahdaa Alcadani, Cabdullahi bn Waliid Alcadani, qaala xadathana, waa sheikh Albukhaari, xadathana Sufyaan Athawri wey, qaala xadathanii ibnu Jurayj Cabdilmalik can ibni Abi Mulaykata Cabdullahi can Caaisha radi allahu canha can nabi sal slam, nabiga calayh salaam buu ka wariyey, waa mutaabaco wey. Baabu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa ku saabsan uu yidhi, baabu qowlihi tacaala: "Am xasibtum", ma waxaad u malayseen, ama am xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhulu janna, inaad janna iska gelaysaan, walamaa yaatikum, wixii uunan inii imaanin, mathalu ladiina, kuwii tilmaantoodii, khalow, mathalu ladiina, kuwii waxoodii oo kale, khalow tagay, min qablikum idinkaga horrey, kuwii inaga horreeyey wixii ku dhacay iyo tusaalihii iyo wixii qabsaday oo kale, wixii ina soo marin inaad janna iska gashaan ma rabtaan, biduuni imtixaanin wala ibtilaa. Adduunyadan baad ku nooshahay, imtixaan iyo ibtilaa iyo ikhtibaar wixii aan lagu marinin oo lagu jarribin aynaad janno gashaan ma rabtaan. Masatum, waxaa asiibtay kuwii inaga horreeyey, albaasaa'u baa ku dhacay, faqrigaa ka mida, baasaha waxaa ka mida, xarbaha iyo dagaalka, dilka iyo dhibaatada qabsatay, cabsida, wadaraawna way ku dhacdayoo hadday noqoto muxuua maradka iyo jirada ayaa ayadana ka mida, ilaa qowlihi qariib. Marka masatum albaasaa wadaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah waladiina aamanuu mataa nasrullah, ilahay ka yidhahdaan. Alaa ina nasrullahi qariib baa ilahay ku jawaab, nasriga ilahay guushiisa waa dhowdahay. Xadathana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Xasaan, Hishaam ibnu Xasaan can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, ibna Abi Mulayka oo yaquulu leh qaala ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu. Aayaddaasuu fasiraya. Ibnu Cabaas iyo Caaisha ku kala tegey oo aayadduna laba qiraa'a ayay ku timid oo daalka ma la shidi mise waa la takhfiifin, macaanideedii bay isku khilaafeen oo Caaisha iyadoo way diidan tahay sidaa uu Ibnu Cabaas u akrinaya qirada ah. Ibnu Cabaas marka wuxuu akhriyay xataa ida stay'asa arusulu, markay rusushii ay quusatay oo wadanuu ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu. Qad kudibuudaasaa macaani la gelinaya in wixii yabooh iyo nasri Ilaahay uu u yaboohay ee ay maaragtay waayeen, haddee Sidii inuu soo degdegay rabeen, soo degdegi waayey. Ayagaba marka waxaa gashay mala ah amaba idinkaba aad khaldantihiinba, qulitu inay khaldameen waa lagu fasiray, ama mae wahmi baa galay in nasriga asaga ahay loo ballan qaaday maxaa ku dhacay ayaa galay kudibu. Caaisha laakiin markaa waa diidi doontaa, macaad Allah bay dhihi doontaa radia allahu canha. Marka qad kudibu in lagu maaragtay beeniyey ama in maaragtay ay ku khaldameen oo si aan nasriga say u maleeyeen iyo waxyiga u maleeyeenba ay u arkeen inay si khalad wax u qaateen maalan, waxyaabay gelinayeen bay ka mid tahay. Dahaba biha hunaak. Aayaddaasuu Ibnu Cabaas akhriyey, waxaa hadlaya waa Ibnu Mulayka. Hadduu akhriyey oo kudibuu khafiifatan u akhriyey, yacni daalka oo la takhfiifiyo oo la shidin, ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka dahaba wuxuu la tegay aayaddii bihaa, aayaddan ayada ah suu madhabka u qabo in xoogow muxuu ahaa istibdaac iyo inay dib dhigteen, dib dhacsadeen ambiyada iyo rususha nasrigii iyo guushii inay dib dhacsadeen, inay arrintaa ayada ay qabeen oy u arkeen aayaddaana sidaa ay tahay macnaheeda, iyo aayad kale oo la macno ah ayuu soo qaatay Ibnu Cabaas. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Mulayka dahaba biha, aayaddii buu la tegay soo aayad kale u xoojisto hunaaka meeshaas oo ah aayaddan kale. Midaas hore waxay ahayd suuratu Yuusuf, fii suurati Albaqara buu la doontay. Watalaa wuxuu akhriyey xataa yaquula arasuulu, ilaa uu ka yidhi rasuulka ka dhaho. Aayaddan hore am xasibtum aayadda baabaystay weeyaan, ma yatikum mithluna khalaw min qablikum masatum basa wadara. Marka xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah, rasuulkii iyo kuwii maciisa rumeeyey ilaa ay ka dhahaan mataa nasrullah. Marka mataa nasrullaahi waxay la mid tahay xataa ida stayasa arusulu, leannahu istifhaamta iyo su'aashaasi mataa nasrullahi ay leeyihiin waa istibdaac. Labada aayadood marka waxay iskaga mid yihiin mataa nasrullahi iyo xataa ida stayasa rusul lilistibcaadi walistibdaa bay labadaba faa'idaynaya. Munaasabada waa saas, labada aayadood waxa munaasabada udhexayso waxaa weeye nasrigii imaashihiisa ayaa wuxuu imaaday bacd alyaasi walistibcaad, markay quusteen oo ay fogaysteen oo dhaheen wax nasriga meesha ma soo degayo, oo waxaad idinka u malaynaysa nasri in inii ballan qaaday waaba arrin idinka xaggiina khalad aad gasheen aad ismoodsiiseen oo ayagii baa isbeeninaya maalan oo u malaynaya inay si khalad wax u qaateen. Markaasaa nasrigii gadaal ka yimid. Mataa nasrullaahi iyo xataa ida stayasa rusulu waa isku macnaha. Ilahay baa u jawaabay wuxuu alaa ina nasra allahi qariib, ilahay nasrigiisa waa dhow yahay oo bacdalyaasi marka xogow quusasho iyo dibdhacsi la dibdhacsada kadib ayuu nasrigu imaanayaa, lagu imtixaamo, imtixaankiina aad ka baasto ayuu nasriga iyo guusha ilahay imaanaya subxana wa tacala. Wahuwa aladii yunazilu kayfa min bacdi ma qanad oo kale weeyaano, marka dadku ay quustaan baa ilahay matarkii roobka siinaya. Falaqiitu waxaan la kulmay buu leh, qofka laqiitu leh waa Ibn Abi Mulayka. Warkaas Ibnu Cabaas buu ka soo guuriyey iyo aayaddaas inuu kudibo oo takhfiif akhriyey, tafsiirkeedana aayaddaa kale oo mataa nasrullahi ay la mid tahay, macnaheeduna ay tahay inay rusushii ay istibdaac dib dhacsadeen oo ay dib u riteen istibcaad iyo biciidsadeen nasri inuu ku imaanayo. Arrintaasuu Ibnu Cabaas ku fasiray. Ayaa ninka la yidhaha Ibnu Mulayka wuxuu leeyahay Curwaan la imaaday Ibnu Zubayr, falaqiitu Curwa bnu Zubayr baan la kulmay, fadakartu lahu dalik, arrinkii baan u sheegay oo in aayaddaas ninkaasaas u akhriyey, tafsiirkaasuna saaray oo in loola jeedo wadanu anahum qad kudibuudaasi rususha laftirkeeda in loola jeedo inay nasrigii iyo guushii ay dib dhacsadeen oo ay yidhaahdeen mataa nasrullahi, aayadda kale ay xoojinayso in ayadaa laga wado. Faqaala wuxuu yidhi Curwe, qaalat Caaisha waxay tihi intaan aayadda saa u sheegay, macaadallaahi bay tiri. Arrinka Ibnu Cabaas iyo tafsiirkiisaas iyo kudubi in aayadda la akhriyo Ilaahay baa ka nasahan, wallahi waan ka dhaartay, maxaa Ilahay baana ka magangelaynaa inay ambiyadu sidaa u malayso oo u malaysa nasrigii iyo guushii loo ballan qaaday inayna helaynin, inay ambiyo u maleeyaan arrintaasi way ka nasahan yihiin. Maa wacada Allahu rasuulah, Ilahay rasuulkiisa ooma yaboohin ooma ballan qaadin min shayin nasri iyo guul qadun weligii, ilaa calima wuxuu ogaanayaa rasuulku oo yaqiinin annahu kaa'inu inuu nasriga ahaan doono qabla an yamuuta intuuna dhimanin. Laakiin way dhacday oo wuxuu leeyahay aayadda kale wuxuu ku xumbaarayaa way aaminsanaayeen, laakiin markuu kadib dhaco waxaa ku dhici kara waxa basharka ku dhaco khawaadiru nafsiga la yidhahdo ayaa qalbigooda geli kara, iyo isu su'aalidii maxaa dhacay, ma sidiina noo sheegay baan dee khalad iyaan u fahnay ama maxaa se wuxu jiraan, waa ku dhici kartaa, qalbiga waa ka gari karaa. Laakiin casmi iyo inay go'aansadaan oo yidhahdaan nasrigii Ilahayna noo ballan qaaday ma jirto, ma gaarayso, ma gaarayso. Marka wuxuu leeyahay Caaisha waxay leedahay arrinkaasi macaadallahi ma wacad Allah, ilahay oga ballan qaaday rasuula bishayin qatun ilaa calima annahu kaa'inun qabla yamuut. Ibnu Cabaas waa ku raacsan yahay, laakiin in khawaadiru nafsi ay jirto Istibdaa uu jiro, istibcaad iyo in maarata la biciisanayo nasriga imaashihiisa xoogow markaasi la yar dibdhacsado, arrintaa iyaduna aayadda kale way ishaartay. Walaakin bay leedahay Caaisha, lam yazal ilbalaa'u, aayadda waxay ka hadlaysaa imtixaankii kama zuulin birusuli, rususha in la imtixaamay, xataa khaafuu ilaahay ka baqeen an yakuuna inuu ahaado man macahum dadka la socda oo rumeeyey yukadibuuna inay beeniyaan. Wadannuu annahum qad kudibuu bay ka fasirtay aayadda u akhrisay. Qad kudibuu, rusushii baa waxay u baqeen, ayagu way og yihiin, yaqiin bay aaminsan yihiin, nasriga ilahay gaadhaha gaadhee waa imaan doonaa, laakiin waxay ka baqeen kuwan la socda oo rumeeyey inay beeniyaan oo dhahaan nasrigii ma jiro, waxaa noo sheegteen ma jiro, iska dareeraan. Fa kaanat taqra'uha, aayadda waxay u akhrin jirtay wadannuu waxay u maleeyaan rusushu annahum ayagu qad kudibuu in la beeniyo oo dadkii raacsana ay beeniyaan, muthaqalatan bay akhrin jirtay ayadoo mushadadoo la shiday, kudibuu la yidhi. Marka waa qira'atu Naafic ibnu Kathiir wa ibnu Camar wa ibnu Caamir. Caasim iyo Xamse iyo Kasaayina waxay akhriyeen bitakfiifi kudibuu. Labada qira marka waa qiraa'ataani sabciyataani mutawaatirataani wey, saas weeyaan. Baabu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinna waxay leeyihiin xarfi, dhulka la abuuraayo ee badriga iyo abuurka la gelinayo, kadib deena wax soo saaraya yaa lagu shabahaya, tashbiih wey. Marka haweenaydii Ilahay wuxuu ka dhigay maxalu xarfi, meel wax ka soo dhashaan. Biyihii ku dhacayo ee raggana badrigii baa laga dhigay iyo abuurkii baa laga dhigay. Marka abuurkiina iyo manidiina iyo shahwadiina waxaad dejisaan meesha ay wax ka soo baxayaan oo farjiga ah. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum, beertiinaas u galmooda u taga, anaa shi'tum, meeshii aad anaa kayfa shi'tum, kayfa lagu fasiraya, saa rabtaan ugu galmooda. Kayfa shi'tum annaadaas manaa ila waxay noqon kartaa manaa kayfana waa noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa sidaad rabtaan oo muxuu ahaa meeshaad rabtaan way noqon kartaa, laakiin hadda ana kayfa shi'tum sida axaadiista kale lagu fasirayo. Saxaabada qaar laakiin way ka fahmeen in maxala lamaxalka rabtaan loola jeedo, qaarkood waa ka noqdeen baa la leeyahay, qaarna bacd ahlicilmina waa loo nisbeeyaa, laakiin nusuusta iyo adilada marka la soo aruuriyo fara badan waxay tusaysaan adila qaatica ay ku soo aroortay, saxiixa ay ku soo aroortay, adila saxiixa, xataa lacanad qaarkood ay la socoto, man ataa imra'atahu fii duburiha oga taga oga galmooda. Cumar wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad u tagtaa muqbilan mudbiran watrukil xayda wadubur, labadaa ka tag. Xaydka markay xayd qabtay iyo dabada labadaa ka fogow, labadaa ka fogow. Mujbiyatan wagayra mujbiya ida kaana fi simaamin waaxidin, riwaaya kalena waa kay ahayd sii jeed soo jeed hadduu godka meeshaasi maxalu xarfiga ah ee taranka halkaa hadduu yahay sidaa rabta ugu tag, kayfa shi'tum saasaa lagu fasiraya. Waqadimuu lianfusikum, naftiina waxu hormarsada. Alaaya. Xadathana Isxaaq ibn Ibraahim qaala ibn Rahwayhi weeyaan, akhbarana Nadr ibnu Shumaylin qaala akhbarana ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ibnu Ardaban, can Naafici mawla ibni Cumara qaal kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma idaa qara'a alqur'aana, markuu qur'aanka akhrinayo, sida lagu yaqaana ibnu Cumar caadadiisu ka hadlaya, Naafic waa mawlihiis, lam yatakalam ma hadli jirin xataa yafruqa minhu, ilah ka bogo, ilaa uu ka bogo xisibkiisa ama juskiisa ama inta wardiga u ah ma hadli jirin, hadalka dhan wa iska xidhi jiray. Khushuucda iyo ixtiraamka iyo tawqiirka iyo shacaa'irtaasi weynaynteedana kutusaysaa. Adoo qur'aan akrinaya maantoo dhan hadba hadal iyo mudaakhalaad gelgelisa ma fiicna, oo sheekadii iyo qur'aanka isku dhex wado. Fa akhadtu calayhi yowma, maalin baan u qabtay buu leeyahay qur'aankii. Akhadtu wuxuu leeyahay waa musxafkii, riwaaya kala caddaysay. Akhadtu calayhi waxaan u qabtay musxafkii yowman maalin, asagana wuxuu rabaa inuu korka ka akhriyo kitaabka ii qabo yahay maaratay ii fiiri. Faqara'a wuu akhriyay suurat albaqara, suurat albaqara uu akhriyay Ibnu Cumar radi allahu canhuma, xata intaha ilaa uu ka dhameeyey ka gaarsiiyey ilaa makaanin meel si uu wado meel gaarsiiyey. Qaala wuxuu yidhi tadri, hadda waa hadlay, cilmi buu la hadlay. Tadri ma ogtahay Naaficow fiima unzilat, aayaddan aan ku istaagay meesha waxay ku soo degtay ma garanaysaa? Qultu waxaan dhihi laa, maya ma garanayo. Qaala unzilat fii kada wa kada, waxa waxaase ku soo degtay intuu dhaho yuuthuma madaa ka socon. Haddana aayaadkii uu akhrinayay sababu nuzuulkii uu baraya waa ardaygiisi. Waxaan Cabdisamad waxaa laga wariyey, Cabdisamad bin Cabdilwaarith ibnu Saciidkii wey, qaala xadathanii Ayuub can Naafic can ibni Cumara fii qowlihi tacaala faatuu xarthakum anaa shi'tum. Markuu aayaddaa maraayo, aayaddaa markuu maraayo, yuqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar yaatiiha wuxuu oga tegi fii buu oga tegi, waa ka booda iskaga tegi marka masii muuna sii raacinin fiidaa. Marka fii farjiha, fii qubuliha waa noqon kartaa, fii duburihana waa noqon kartaa.
Markaasaa bacd riwaayaat xataa Ibni Cumar radi allahu canhu loo nisbeeyey oo ay culimmadu ka hadlayan, Xaafid Ibnu Xajar iyo soo aroorinayaan baa jirta inuu asaga laftirkiisa sidaa uu qabay oo yiri fii duburiha waa inuu ka noqday, waa dhici karta, waa dhici karta. Rawaahu marka anna shi'tum tiibu marka caam ka dhig. Rawaahu Muxamed bin Yaxya bnu Saciidin can abihi can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Sufyaan Athawri can Ibni Munkadir ama Ibni Cuyayna miya Sufyaan qaala wuxuu yidhi Ibnu Munkadirkaas Maxamed, samictu Jaabiran baan maqlay radia allahu canhu, Jaabir bn Cabdillaahi ayaan maqlay buu yidhi, asagoo qaala yidhi kaanat ilyahuudu, yahuud waxay ahaan jirtay, taquulu tii tiraahda, waxay yahuud dhihi jireen idaa jaamacahaa ninka hadduu u galmoodo reerkiisii xaaskiisii min waraa'ihaa dhinaca dambana ooga galmoodo, jaaa alwaladu ilmihii wuxuu ku imaani axwala asagoo ilwareejinaya. Marka riwaayo kala caddaynaysa min waraa'ihadaasi kama wadaan duburka, kama wadaan iyo dabada, ee waxay ka wadaan sii jeed hadduu oga tago ee fii qubuulihaana, fii qubuulihaa farjigii iyo maxalu xarfigii buu iyuu oga galmooday, laakiin ayadoo sii jeeda ayuu markaasi isticmaalay oo u galmooday. Ilmaha noocaasee sidaa ku calool galay wuxuu dhalan asagoo indhaha wareejinaya, mid oo wiirshaa wiirsha indhaha kala gadinayo oo meelo kala fiirini ayuu ilmuhu noqdaa bay dhihi jireen. Fanazalad waxaa soo degtay isagoo Ilaahay uu ku beeninaya warkooda, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum, haweenkiina beertiinni weeyaane beertiinna saa kayfiyadaad rabtaan oogu taga. Markaasaa nabigu uu fasiray oo yidhi muqbilatan mudbiratan, muqbilatan oo mudbira, ayadoo sii jeeda iyo ayadoo soo jeeda, mujbiyatan oo hayri mujbiya ida kaana fii simaamin waaxidin, hadduu yahay yani maxalu manfadka iyo farjiga hadduu yahay dhib ma laha ayaa soo arortay. Baabu qowluhu tacala waidaa dallaqtum nisaa, haddaad haweenkiina furtaan oo fabalagna ay gaarhaan, haweenka haddii la furo oo fabalagna ajalahunna ajashooda ay gaaraan. Ajash hadda waxaa laga hadlaya ciddadii, ciddadii baa laga hadlaya. Gabadhi waa la furay, ciddadii bay ka baxday. Furiinkaa horena rajci buu ahaayo, hal iyo labaa lagu furay. Ninkeedii horee furay intay ciddada ku jirtay mu soo ceshanin. Hadday ciddada ka baxday oo raggii kale oo dhan ay u sinaatay oo nin allaa ninkii soo xodxodanayo ama guursanayo ama soo doonayo xor u tahay, ninkii waxaa ay la noqotay inuu guursado ay la noqotay, dadkiiba ku soo darmaday dalabka gudbisanayay, ha u diidina hadday ayadaba ogolaato. Falaa tacduluuhunna, ha ka mancinina, ha meerinina, reebina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore. Waa kuwii intay fureen ciddadii soo ceshan waayey oo taladooda gacantooda ka baxday, ila intay ciddada ku jirto wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, ayaa soo ceshan kara. Laakiin ciddada markay ka baxdo maca alkhutaab kuwaa doonayeen bay ku darmanayaan. Hadday diidana way diidi kartaa, laakiin awliyadii baa lala hadlaya oo la leeyahay diidina. Falaa tacduluuhunna, khitaabkaasi ijmac waxaa ah in loola jeedo awliyada iyo gabadha qaraabadeeda, ha ka reebina. Xadathana Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi wasmahu Cabdilmalik ibnu Camar qaala wuxuu yidhi Cabdilmaligaasi xadathana Cabaad ibnu Raashidin qaala xadathana Alxasan qaala xadathanii Macqil ibnu Yasaar qaala wuxuu yidhi Macqil kaanat lii, waxaa ii sugneedoon lahaa ukhtun walaal, gabadha walaalnaha jirta, Jamiilo waa la yidhi, Faadimo hayraha, tukhdabu ilaya, waa laga soo dooni jiray gabadhaas, gabadha walaalnaha jirta oo laga soo doonay oo raggaa hadba weydiin jiray oo igu dar iyo gursana iyo mukhtasar way xadiid waa gabay. Wuxuu u guuriyey gabadhaasi ninay maadeer yihiin. Markaasuu deen wuxuu leeyahay waan u gogolay, waan hagaajiye, waa furay, ciddadii inta ku jirta ma soo ceshanin. Kadibba wuxuu yidhi markay ragga kale soo dooneen waa anna waan rabaa, ayadana waa iga raacdo, waxay tahay waan rabaa. Markaasaan u diido idhi gabadhii aan siantaa kuu siiyey aad diiday ood furtay, soo ceshan weyda, haddana kugu guurin mahayo. Markaasi aayadda soo degtay. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim ibnu Dahmaan wey, Ibraahim ibnu Dahmaan can Yuuniskaasna ibnu Cubayd wey, can Ilxasan Albasriy xadathanii Macqil bnu Yasaar buu yidhi xa. Marka intaasi hadda sanadkaa wuxuu soo celinayaa sanadkaa hore riwaayadaas Xasan muxuu ku yidhi? Qaala buu yidhi, sooma Cabaad ibnu Rashid qaala xadathana Alxasan qaala xadathanii Macqil ibnu Yasaar. Tana wuxuu yidhi can Yunis ibnu Cubaydka can Alxasan qaala xadathanii Macqil ibnu Yasaar. Labadaba laakiin xadathaa ku jirta, labada xadathaa ku jirta. Haddii hadda can ahaan laha waxaan dhihi laheen Xasan Albisri oo mudallisaha lagaga gaashaantay oo xadathaa la helay, faintafa tadliiski waa laga badbaaday. Xaw xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaarith qaala xadathana Yunus can Alxasan ana ukhta Macqil bnu Yasaar gabadhay walaala yihiin dallaqahaa zawjuha, ninkeedii baa furay, Fatarakaha, haddana ma soo ceshanna, waa iskaga tegey, xata inqadad, ilaahay ka go'ay, ciddatuha, ciddadoodii. Fakhadabahaa, waa soo doonay markii ciddadii ka baxday kadib, fa abaa, Macqil baa diiday. Gabadhina waxay leedahay ninkeyga horaan iska guursani. Fanazala, waxaa soo degtay qowluhu tacala: falaa tacdiluuhuna, ha ka reebina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahuna, raggoodii hore. Hadday iyagaba rabto ha ka reebina. Ciddada hal ama laba lagu furo, ciddada ka baxdo, nikaax jadiid, nikaax cusub buu ku guursan karaa, ilan fursad buu wala haystaaye. Baabu qowluhu tacaala: waladiina yutawafawna minkum, waladiina kuwa yutawafawna la oofsado, minkum idinka inaga mida, yutawafawn kuwa idinka inaga mid ahee la oofsado oo wayadaruuna deena ka taga aswaajan haween, zawjaad baa loo jeedaa, raggiina intay dhintaan haween ka tegaya, haweenkaasi yatarabasna bianfusihinna, naftooda waxay sugayaan oy xabisayaan oo ciddo tirsanayaan 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri, ilaa bimaa tacmaluun khabiir laga gaaro akhriyey. Yacfuuna yahabna, inay iska hibeeyaan oo iska cafiyaan. Marka ciddada haweeneyda haddii laga dhinto oo mutawafaa canha ay tahay, hadday madkhuulo tahay loo galmooday iyo haddaan loo galmooninba, 4 bilood iyo 10 beri wey. Waxaa laga soo reebaya hadday xaamilo tahay ee uur ay tahay. Hadday xaamilo tahay ciddadoodu wadculxamli, inay ilmaha ay xamliga ay dejiso. Hadday xaamilo tahay wadculxamli weeye taa iyadu. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Yacfuuna ee yahabna, haweenkii inay iskaba hibeeyaan oo iska cafiyaan wixii meherkooda ah waa cafin karaan. Xadaثana Umaya bnu Bistaam qaala xadaثana Yaziid bnu Zureyc can Xabiib ibnu Shahiid can ibni Abi Mulaykata Cabdullaahi qaal qaala ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: qultu liCuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan waxaan ku idhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja. Aayaddan laba aayadood weeyaan oo sidaasi ku bilowda. Aayaddani qad nasakhatha alaayat lukhra, aayaddii kala nasakday. Midda la nasakhay waa midda dambe, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihi mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Middaasaa la nasakhay. Waxaa nasakhday midda baabka musanifka baabaystay, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna anfusihim 4 ashhurin wa 10. Aayaddan dambe waxaa la nasakhay laba xugun oo xumbaarsaneyd. Xukunka koowaad waxaa weeyaan wasiyada in loo dardaarmo. Sanad bay ninkeedu markuu dhinto yay reerka ku jiraysaa oo la masruufi oo la biili oo kirada laga bixini oo dhaqaalo la siino, sukna iyo nafaqay leedahay. Arrinkaa la nasakhiyo oo biaayaati almawaariith baa lagu nasakhay. Ama rubuc ama thumun mid bay leedahay, midkeeda intay qaadato xoolaha rag kala dad kale la leh, nin walbaba in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith ayay noqonaysaa. La nasakh xukunkaas wasiyada ah. Waxaa kaloo la nasakhay ciddadii oo ilal xawli aheedoo sanad aheed, sanad bay ciddo tirsan jireen. Taana la nasakhay, waxaa lagu nasakhay 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri. Marka Cuthmaan bin Cafaan baa waxaan ku yidhi buu leeyahay aayaddan qad nasakhatha, waxaa nasakday alaayat alukhra, aayaddaa ka horaysa xagga tartiibka suuradda laakiin ka dambaysa xagga soo degitaanka. Waa meelo yaroo koobanoo qur'aanka ka mida oo aayadda naasikha iyo mansuukha, naasikha iyo mansuukha uu mansuukhii la nasakhay dib marsan yahay xagga tartiibka. Inta badan tartiibka qur'aaniga sidii maaragtay zamankaba ay u kala tartiibsanaayeen ayay u tartiibsan yihiin. Naasikh iyo mansuukh zaman ahaan yaa horreeya? Yaa horreeya zaman ahaan soo degay marka hore? Mansuukh baa soo degay, mansuukh baa soo degay. Wixii mansuukha la haystaa waxaa ka daba imaatay aayadda nasakhi laheyd. Aayadda marka wax nasakhaysaa dambaysa xagga tartiibta, aayadda lama nasakhayna tartiibka way ka horeysaa, sidii zamankaba ay u kala horreeyeen. Laakiin hadda aayaddaasi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhur wa 10 ayaa xagga suurat albaqara tartiibka ka horeysa. Kadib waxaa imaanaysa tii la nasakhay oo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyata ila azwaaji mataacan ila xawl ayaa gadaal ka imaanaysa. Marka way jiraan laba aayadood oo aayad suurat alaxzaabna ayadana way ku jirtaa, waa naasikh iyo mansuukh oo mansuukhii uu dambeeyo xagga maaragtay tartiibka uu dambeeyo. Qaala qad nasakhat alaaya alukhra, aayaddii kala nasakhday. Falima taktubuha, ee maxaad u qortay? Aw tadacaha, maxaad u daysay oo musxafka u dhex taallaa? Cuthmaan baa ilan qur'aanka jamciyo aruuriyey. Marka aayaddan waa la nasakhaye, wasiyati liazwaaj mataaci ilxawl waa la nasakhaye, maxaad oga tagtay? Falima taktubuha, maxaad u qortay? Oo mase wuxuu yidhi falima tadacuha, maxaad oga tagtay fii musxaf, musxafka dhexdiisa maxaad oga tagtay ugu dhex jirtaa? Oo wuxuu u arkaa Cabdullahi binu Zubayr hadday aayaddu mansuukha tahay in qur'aanka musxafka ayna ku oolinba, iskaba tiraba.
Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, laa ugayiru shayan, anigu wax ma bedelayo, minhu qur-aanka kamida, min makaanihi, meeshiisii ka bedeli maayo. Sidii nabigaan ku ogu sal slam unbaan ku wadeynaa. Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa nasakhiisa, wax lafdigiisa iyo xukunkiisaba la nasakhay, oo waa jiraayoo aayaadkii ridaac, aayaat ridaac yaaba kamida, cashru radaacaat yuxarimna lafdan wa xukman waa la nasakhay, lafdan wa xukma, xukunkii iyo lafdigi waa la nasakhay. Kuwa maaragtay lafdigoodan la nasakhay oo xukunkooda uu baaqi yahay iyo kuwa xukunkooda uu baaqi yahay, xukunkooda la nasakhay lafdigooda baaqi yahay, intaba way jiraan. Marka waxaa kamid ah aayaddan hadda lafdigeeda waa la xukunke muxuu ahaa waa la nasakhay xukun ahaan, laakiin lafdigii waa joogaa. Inuu lafdiga uu joogana fawaa'ida ku jirta, macnalaan maaha. Maxaa yeelay aayaddan mansuukhada xugun ahaan la nasakhay, tilaawada iyo akhriska kal aaya almuxkama, aayadda muxkamka ah ayay la mid tahay, oo halkii xaraf 10 ajir baad ka helaysaa, halkii xaraf 10 ajir baad ka heli. Ayib, mutacabudu tilaawo wey, way ku tukan kartaa qur-aanka salaada. Xadathana Isxaaq qaala xadathana Ruux ibnu Cubayda qaala xadathana Shibl ibn Cabaad. Shibl waxaa la dhahaa muxuu ahaa libaaxa dhashiisa yaa la dhahaa. Shibl ibnu Cabaad can ibni Abi Najiixin Cabdullaahi can Mujaahidin ibni Jabrin, Mujaahid ibnu Jabr. Aayaddiisan u fiirso, asaga wuxuu qabaa aayaddan dambe ee suurat albaqara ku jirta waa mansuukha, mansuukha maaha buu leeyahay asagu. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja, aayaddan dambe wasiyati liazwaaji mataaca ila alxawl. Qaal kaanat hadihi alciddatu, ciddadan waxay ahaan jirtay tactadu tii ay ciddi tirsato cinda ahli zawjiha, zawjkeeda ka dhintay reerkiisa inay ku ciddi tirsato waajibun, waajib bay ahaan jirtay. Inay gurigii ninkii dhintay ku ciddi tirsato waajib bay ahaan jirtay. Waa ka Ilaahay le hayra ikhraaj. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey. Marka hore yani saasay ahaan jirtay, gabadha haddii laga dhinto gurigeeda iska joogi jirtay, ciddada ku dhamaysan jirtay. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyatan liazwaaji mataaca ila alxawl. Intaa sanad laga gaaraya loo raaxaynaya oo la nafaqaynaya, la masruufi, gurigeeda way joogaysa, hayra ikhraajintaad ku garanaysa, lama saarayo, la bixin maayo. Laakiin lama saarayaa la yiri, ma bixi kartaa? Haa. Wuxuu leey fain kharajna, hadday iska baxaan, marka hore inay baxaan ma bannaaneen, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi maaha korkiina, fiima facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihim min macruuf, waxay sameeyaan dhib ma laha. Hadday baxaan oo ay danahooda qabsadaan dhibaato ma laha, wixii macruuf iyo wanaag ay sameeyaan. Marka wuxuu qabaa marka in aayaddan dambe xukunkeeda weli uu shaqaynayo, haweenaydii gurigeedana ka bixin ilaa ciddada ka dhammaata la dhihi jiray ciddatulwafaat, in arrinkaasi la nasakhay oo hayra ikhraajin fain kharajna falaa junaaxa calaykum taasi ilaa maanta inay shaqaynayso ayuu qabaa. Jamhuurtuu khilaafsan yahay. Qaala wuxuu yidhi jacala allaahu lahaa, ilahay wuxuu u yeelay buu leeyahay Mujaahid baa hadalka wata, Cadaa iyo rag baa ku raraaci doona. Jacala allaahu laha, ilahay wuxuu u yeelay tamaama sanati, sanadka intii ka hadhay, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Maxaa sanadka ka hadhay? Sanadka meeqaa dhiman? 7 ashhurin wa 20 leyla, 7 bilood iyo 20 habeen yay wasiya ku leedahay. Waa la dardaarmi, dardaaran bay ku dhammaysan oo sanadka saas ugu dhammaan. Inshaad hadday doonto wasiyadeedii bay haysanaysaa, sakanadu way deganaan oo gurigii bay joogi, fii wasiyati, ayadoo dardaarankeedii la amray in loo dardaarmo ku camalfalaysa oo isticmaalaysa. Wa inshaad hadday doontana laazim maahee, kharajad way baxaysaa, fain kharajna falaa junaxa calaykum ka layidhi. Wahuwa qowluhu tacala, waa uu diilan inay bixi karto kayra ikhraajin, fain kharajna falaa junaxa calaykum, way bixi kartaa. Falciddatu marka ciddadu kamaa hiya waajibun, siday ahayd waa ku waajib calayha korkeeda. Ciddadii waajib bay ku tahay. Ciddada uu sheegaya waa ciddadee, waa sanadkii inay gurigii joogto ayna ka bixin waajib bay ku tahay. Arrinkaasuu Mujaahid qabaa. Marka ma qabo aayaddan in la nasakhay wasiyati liazwaaj mataa ila alxawlidaasi ma qabo. Akariinta waxay leeyihin waa mansuukha aayaddan, oo aayaddaa kale 4 ashhurin wa cashran baa lagu nasakhay ay akthar culamaana qabaan. Zacama dalika can Mujaahid ayuu leeyahay, zacama dalika can Mujaahid. Marka zacama dalika can Mujaahid ninka laleeyahay, ninka hadal kale waa Shibli ibnu Cabaad, Shibli ibnu Cabaad ninka zacama faacilkeedana waa Ibnu Abi Najiix, ninka ka warinaya Mujaahid. Marka wuxuu leeyahay Shibli ibnu Cabaad baa wuxuu leeyahay zacama ibnu Abi Najiix wuxuu sheegay dalika, warka aan soo sheegay ee inuu Ibnu Mujaahid saa qabo oo aayadda ayna mansuuqay ahayn oo ciddadii ay sanad tahay oo shaqaynayso, can Mujaahid buu ka wariyey. Zacama dalika can Mujaahid buu warka iga wariyey, Mujaahid ibnu Jabrin buu ka sheegay. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi, Cata bin Abi Rabaax, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nasakhat hadihi alaayatu, Aayaddan ayada ah yaa nasakhday ciddataha cinda ahliha, ehelkeeda inay ku ciddo tirsatadii waajibka ahaan jirtay aayaddana nasakhday. Oo fatactadu waxay ku ciddo tirsan xaytu shaa, meeshay rabto. Fain kharajna falaa junaaxadaas yuu ka hadlayaa, tanaa wax nasakhday buu leeyahay. Cadaa Mujaahid buu raacay. Wa huwa qowlullahi tacala hayra ikhraajin lahu daliila fain kharajna falaa junaaxa calaykum. Qaala Cadaa wuxuu yidhi in shaaad hadday rabto ictadad way ciddo tirsanaysaa cinda ahlihi, ninkii dhintay reerkiisa iyo iskaga ciddo tirsan, wa sakanat fii wasiyatiha, wasiyadeedii ila alxawli sanadka ahaabay iska haysanaysaa. Wain shaad hadday doontana kharaja way bixi kartaa, liqowlillahi tacala baana u daliila falaa junaaxa calaykum fima facalna. Ilaahay uu yidhi hadday iska baxaan oy danahooda qabsadaan si macruufa, waxba dembi korkooda korkiina ma aha. Qaala Cadaa wuxuu yidhi uma jaa almiraahu, sidaasay ahaan jirta. Kadib ayadoo in suknaa iyo nafaqada leh, guri iyo nafaqa iyadoo leh, ayaa waxaa timid aayaat almawaariith ayaa timid, oo in haweenku ama rubuc ama thumun labada mid un ay dhexlayaan. Haddii carruur uu ninka ka tagana waa thumun, haddii kale rubuc. Uma jaa almiraah fanasakha suknaa, guri joogidii iyo nafaqadii baa ku jirtee labadu waa la nasakhay. Aayatulmiraah oo in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu bay ku baxday. Fataxtadu xaytu shaa'ad, laakiinse inay ciddadeeda meesha rabto ku ciddo darsan karto walaa suknaa laha, gurina ma leh. Wa can Muxamed bn Yuusuf qaala xadaanaa Warqa bnu Camr can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin bihada, kaasuu asagana ku tagay oo ninka la yidhahdo riwaayata Warqa can ibni Abi Najiix can Mujaahid bihada, riwaayada Haruun mutaabacahu. Wa can ibni Abi Najiixin can Cadaa can ibni Cabaasin qaala nasakhat hadihi alaayatu ciddatuha baa nasakday fi ahliha, ciddatuha fi ahliha. Aayaddan ayada ahee muxuu ahaa fain kharajna waxay nasakhday ciddataha inay ciddo tirsan jirtay fii ahliha, gurigeedayna ka baxeenintii yay nasakhday. Oo maxay samayni? Fatactadu xaytu shaa'ad bay ku ciddo tirsan liqowli illahi tacala hayra ikhraajin fain kharajna. Lama bixina, laakiin hadday baxaan dhib ma laha. Naxwuhu buu sheegay. Naxwu wuxuu ka wadaa naxwu maa rawaa fii ma mada can Mujaahid, Mujaahid sidii laga wariye oo kale ayaa riwaayatu Cadaa can Ibni Cabaasna ay ku socotaa. Qaala xadathana Xibaan bnu Muusa Almarwazi, Xibaan ibnu Muusa Almarwazi wey. Qala xadathana Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bnu Cawn can Muxamed bni Siriin qaala jalastu ilaa majlisin fiihi cudmun min alansaar. Waxaan fadhiistay majlis fiihi dhexdiisa uu yahay cudmun ay cudamaa, jamcu cadiim, dad waaweyn oo khiyaara, odayaala oo culamo ah majlis ay fadhiyaan min alansaar, reer ansaareeda. Wa fiihim waxaa ka mid ah dadka meesha fadhiya Cabdiraxmaan bin Abi Leyla baa ka mida. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla waa taabici kabiira, 120 ansaar keliya ayuu arkay oo la kulmay. Fadakartu xadiida Cabdallah, wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Maxamed binu Siriin, waxaan soo qaaday oo culummadii meesha fadhiday dhexdooda mudaakara cilmiya ayaan soo qaaday xadiid Cabdallah, Cabdullahi bnu Cutba xadiidkiisii, Cabdullahi bnu Cutba bnu Mascuud wey, waa Abu Cubaydillaah, Cubaydillaahigii fuqahaa sabca fii casri taabiciin ka mid ahaa aabbihiis wey, Cabdullahi bnu Cutba bnu Mascuud. Cabdullahi bnu Mascuud baa marka adeer u ah, oo Cabdullahi bnu Cutba bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Mascuud bay yihin, Cutba bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Mascuud baa walaalaha. Marka wuxuu leeyahay fadakartu xadiida Cabdillaahi ibni Cutba baan sheegay fii shani Subayca ku saabsanaa bint Alxaarith. Masalada lasku hayo ee la mudaakaranayo ee mudaakara fiqiya la rabo in la niqaasho intaa culimmada meesha fadhida waxaa weeyaan haddii haweeney xaamilo ah oo uur ah ninkeedii uu ka dhinto, ciddadeedu ma 4 ashhurin wa cashrin baa mise waa wadcu lxamli inay ilmaha dejiso? Tanaa laysku hayaa. Maxaa yeeley aayadna waxay tidhi waladiina yutawafawn intay tiri ay mutlaq ka dhigtay, waladiina yutawafawna minkum wayadaruun, ilan waladiinadaasi ismu mawsuul min siyaq alcumuum buu ka mid ahaa, sooma? Siyaq alcumuum buu ka mid ahaa. Haweenka laga dhintay yatarabasna bianfusihim 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Haweenkaa marka caam wey, waxaa soo gelay tii xaamiladeed, tii khayru xaamiladeed baa soo wada geli, madkhuuladii loo galmooday, taan weli loo galmoonin ayadoon la dhisan laga dhintay, intaba way soo gelaysaa. Cumuumkaa ilaa khusuus lahayd cumuumkaasa la taagnaanaya. Marka qaar baa waxay leeyihiin haddii gabadha iyadoo xaamilaha ay dhimato, ninkeedu uu ka dhinto, abcadul ajalayni bay ciddo tirsan, laba ajal, inay wadculxamli wa ulaatulaxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna lagu xumbaaro, oo markay dhashaba la yidhahdo ciddadu waad ka baxday, ha ku dheeraato ha ku gaabnaato, oo la yidhahdo aayaddani waxay tukhasis cumuumu aaya alula, aayadda hore khasisaysa in la yidhaahdo, iyo in maaragtay ma ahee la yidhaahdo hadda midda dheer gabadhii 8 bilood ayadoo ah 8 bilood iyo ninkii ka dhintay, bil markay ilmaha caloosha ku wadayba way dhashay, la dhihi maayo dhalidaa dhashay yaa cidada kaga baxday, oo waxaa way tiro yar wey, 4 bilood iyo 10 beri baa la leeyahay ciddo tirsan la leeyahay. Haddii laakiin 6 bilood meelaha ama 5 bilood ayadoo uura uu nin ka dhinto, maxaa wuxuu ahaa 4 ashhurin wa cashar la dhima wadcu lxamli baa la leeyahay, Wadculxamli baa la leeyahay mar walbaba ayay taa dhinacaas. Marka waxaad moodaa dhinacna way ka waafaqsan yihin, dhinacna way ka diidan yihiin, lanna kolley islaan xaamilaha xamligaasunbaa la xisaabay, laakiin markii la fiiriyo siday ku tageen abcadul ajalayni, waxaad moodaa inay labadaba ictibaarayaan oo hadba tirada dheer, hadba tirada dheer. Calaa kulli xaal, masaladan marka masale ay ka hadlayeen bay fuqahada ama saxaabada, nimanka taabiciinta, waxaa soo dhex dhigay ninkii Maxamed binu Siriin, xadiid buu soo dhex dhigay. Wuxuu leeyahay fadakartu xadiida Cabdillaahi bni Cutba, xadiidkiisii ku saabsanaa fii shani Subayca, Subayca bint Alxaarith Alaslamiya, Subayca bint Alxaarith Alaslamiya, ninkeedii baa ka dhintay, Sacad bin Khawla la dhihi jiray, Sacad ibna Khawla, laakin albais Sacad bin Khawla markuu ku dhintay ayadoo xaamilo oo shinkeeda u dhammaaday 25 beri baa la yidhi. Markii uu ninkeedii sii moodanaa yaaba dhashayba. Haddii ay dhashay ciddadii waan ka baxay tiri. Tajamalat lilkhudaab, dadkii wax guursanaya ba isku diyaarisay. Sanaabiil binu Backak nin la yidhaahdo ama Sanaabil binu Backak nin la yidhahdo wuxuu yidhi ma guursan kartid 4 bilood iyo 10 beri ilaa ay kaa soo marto, maxaa yeelay muddo yar dhow buu ninkaada uu moodan yahay, 25 beri ciddo kaga bixi maysid. Nabiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi waad guursan kartaa hadduu arrinkaasi adiga aad raalli ka tahay, waad guursan kartaa buu nabiga alayhi salaam. Xadiidkaasu marka Ibnu Siriin iyuu sheegay. Faqaala Cabduraxmaan ibn Abi Leyla oo markaa yaa wuxuu isagana soo rito, wuxuu yidhi walaakina camahu, ninka aad warka ka soo qaadayso eed leedahay Cabdullaahi binu Cutba ayaa warkaasi xadiidkaas sheegay aad leedahay, adeerkiisa oo Cabdullaahi bin Mascuuda kaana wuxuu laa yaquulu kaan qabin dalik, warkaa ma qabi jirin, adeerkii warkaa ma qabo, Cabdullahi bin Mascuud warkaa ma qabo, abcadul ajalayni buu qabaa isaga Ibn Cabaas iyo. Marka warkaa aad sheegi in la saxay u baahantay oo xadiidka aad sheegay oo Subaycata bint Alxaaris yaa laga wariyay aad leedahay, gabadha hadday xamliga dejiso ciddada ka baxda aad leedahay, warkaa in la sugo ayaa u baahan tahay misdaaqiyadiiba xoogow. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi Ibnu Siriin wey, inii la jarii, waad yar duraysaa Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, inii anigu la jarii'u nin dhiiran baan ahay, waxaan sugnayn oo aan maarata sax ahayn ku dhiiran, in kadabtu haddii aan been ku beenuunto calaa rajulin nin fii jaanib alkuufa, magaaladan Kuufa een joogno dhinaceeda nin jooga haddaan ku beenuunto been ka sheego, nin aan xishoonaynin baan ahay buu yidhi. Warafaca sawta, intuu kor u dhawaaqay, nin maqan iyo nin moodan buu beenaalo maqhrati ka sheego lama dhihi jirin. Marka nin magaalada ila jooga weeye waxaan inaga sheekeynaye, ordaya u tagay su'aala. Qaala wuxuu uma kharajtu, markaasaan baxay buu yidhi Maxamed Ibnu Siriin. Falaqiitu Malik binu Camr baan la kulmay oo Malik binu Cawf midku ahaadaba. Qultu waxaan idhi kayfa kaana qowlu Ibni Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud warkiisaa la isku hayaa, muxuu qabay fi lmutawafa canha zawjuha, haweeneyda ninka uu ka dhinto, ninkeeda uu ka dhinto, wahiya xaamil, ayadoo xamli qabto oo uur ah, muxuu Cabdullahi bin Mascuud qabay? Faqaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi atajcaluuna calayha taqliid, warkii laga sheegay oo abcadul ajalayni maba jiraba. Wuxuu dhihi jiray Ibnu Mascuud atajcaluuna calayha taqliid, ma adeegaad kor ka saaraysaan, walaa tajcaluuna laha ruksa, ruksana uma yeelaysaan miya? Oo marka aad leedahay haddii uu xamligeeda uu wen yahay abcadulajalayn bay aadi oo 4 ashhurin wa cashrin bay aadi haddii aad leedihiin, oo markii ruksa ay heshay oo bil kadib bay ciddada ka bixi leed aad ruqsadii u diidan tihiin, markaa takhfiifkeedii waad u diidan tihiin, culaysna korka ka saaraysaan miya? Tajcaluuna taqliida miyaad kor ka saaraysaan oo ayada oo ciddadii ka baxday oo xamligii dejisay miyaad 4 ashhurin ku cusleynaysaan? Walaa tajcaluunaha ruksa, ruqsadii Ilaahay uu siiya wa wulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna uu yidhi, ee ayadana cumuumka aheed xamliga ha yaraado ha weynaado miyaad u diidaysaan? Lanazalad buu leeyahay, waxay soo degtay suuratu nisaai alqusra, suuraddan suuratu nisaa alqusra la yidhaahdo waa suuratu dalaaq. Waxay ahayd suurat dalaaq maxaa ku jira? Wa wulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna ku jirta. Waxay soo degtay suuraddaasi bacda duula, suuradda u dheer qur-aanka gadaasheed bay soo degtay. Suuradda qur-aanka oo u dheer aayadda maxaa ku jirta? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihim 4 ashhurin wa cashra. Ha ma dhihi kartaa marka waa la nasakhay wulaatulaxmaal, maxaa yeelay wulaatulaxmaal ajaluna yadacna xamlahuna ka dambaysay aayaddaa suuraddaa dheer ee Baqaraa ku jirta ee ah yatarabasna bianfusihim 4 ashhur, 4 bilood bay tirsanayaan. Saa darteed xaamila hadday tahay xamligeeda ha yaraado ha weynaado, wadculxamli weeyaan, wadculxamli wey. Hadduu intuu maanta ninkii dhinto, ninkii qabay iyadoo xaamilaa, berriba ay ilmo dejiso ay dhasho, markaasba ciddada way ka baxday, ninkay rabtay guursan kartaa. Laakiin zawjuha laa yakhshaaha xataa tadhur, Zuhri baa saa dhihi jiray, ilaa ay ka daahir noqoto oo dhiiggii iyo nifaaskii iyo umusha ay ka baxdo loo galma maayo, nikaaxiisa waa asaxaya, waa la nikaaxi karaa, waa la nikaaxi karaa. Baabun xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطa.
Aayaddaasuu ku saabsan Ilahay uu yidhi subxaana xaafiduu xifdiya cala salawaati salaadaha wa salaati alwustaana xifdiya salaada casr. Xadad ya waxbaa ka tegey mutaabaca miya. Wa qaala Ayuub can Muxamed laqiitu Abaa Cadiya lakul Malik bin Cumar bin Caamir. Haddaa riwaayada hore maxay ahayd? Shaki baa ku jiray. Wuxuu yidhi Maalik ibnu Caamir oo Maalik ibnu Cawf sameen. Riwaayadan dambe marka shakigii bay tuurtay. Riwaayata Ayuub can Muxamed biduuni shakin Abaa Cadiya Maalik binu Caamir wey oon shaki lahayn. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta baa la yidhi. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun qaala xadathana Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed ibni Siriin can Cabidata bni Camr Asalamani can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaal qaala nabiy sala lla slam xa xadathana Cabdiraxmaan ibn Bishri baa la yihahda, Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Alxakam qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid qaala Hishaam wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Siriin can Cabidata Salamani can Caliy radi allahu canhu an nabi sal slam qaala yowma alkhandaq, maalintii dhufayska la qodaayey qaswatulaxzaab, nabiga alay slam wuxuu yidhi xabasuuna, gaalada waxay naga xabiseen can salaati alwusta, salaadii casar, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxda ka dhacday. Waa tukan waayey nabiga calayh salaam, mana soo degin markaasi salaatulkhowf. Mala'a Allahu, Allah ka buuxiyo qubuuran qubuurtooda iyo buyuutan guryahooda ow ajwaafum calooshooda naaran naar. Shaka Yaxyaa shakiya labada midkay aheed. Waa habaaray rasuulka calayh salaam. Baabu qowlihi tacala waquumuu istaaga lilahi alla dartii qaanitiina idinkoo adeecsanoo awaamirtiinan amray ilaahay ku adeecayo. Wa minha sukuut inaad aamustaan oo hadalka jeysaan baana ka mida waxaad inaad ku adeecdaan la rabo. Xadathana Musadad bin Musarad qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Xaarith bn Shumayl can Abi Camar Ashaybani wasmahu Sacd bn Iyaas can Saciid bni Arqamin qaala kunaa waxaan ahayn buu ley Saciid natakalamu kuwa hadla fi salaati, salaada dhexdeeda ayaan hadli jiray. Yukalimu axaduna midkaana wuxuu la hadli jiray akhaahu walaalkiisa muslimkaa fii xaajatihi, dantiisuu weydiin jiray isagoo garab taagan yuu su'aali iyo wax weydiin jiray. Salaadda maxaa iga horreeyay xataa waa dhahi jiray, maxay dhaafay? Xataa nazala kama fi xadiid Albara, xataa nazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta ilaaliya waquumuu istaaga lilah alla dartiis qaanitiina idinkoo daayiciin oo saakitiin oo aamusan. Fa umirnaa waxaanan amray bisukuuti, inaan aamusnaanan amray. Aamuskaa la amray waa kee? Waa aamus laga aamusaayo can ilkalaami alajnabiy, hadal ajnabi oon salaadda shaqa ku lahayn. Wa ilaa salaadda lama aamusnaado, qiraa la akrinaya, dikri baa la akrinaya, salaad waxbaa la akrinaya. Ee hadal aan salaadda shaqa ku lahayn ka aamusa, ina fi salaati la shuqla. Waxaa riwaayo kale ku dartay fa umirna bisukuut wanuhiina can ilkalaam, wanuhiina can ilkalaam. Oo mararka qaarkood fa umirna bisukuut baaba ku fillaan kartaba. Maxaa yeelay qaacidadii usuuligeed maxay ahayd? Alamru bishayi nahyun can didihi baa ku fileed, laakiin min baab aliidaax wataakiid yaa waxaa la yidhi wanuhiina can isukuut, nahyigii iyo amarkiiba hal mar meel iskugu keenay. Baabu qowlihi tacala fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddii aad cabsanaysaan, cadow ka baqaysaan, idinkoo lugaynaya ama idinkoo rukbaanoo gaadiid saaran, intaba say salaad kugu qabataan loo tukani. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo cabsida inaga tagto, fadkuru llaha, ilaahay xusa u tukada, kamaa callamakum, siduu ina baray salaadda loo tukan jiray, maa lam takunuu taclamuun, waxaynan aqoonin siduu ilahay inii baray salaadda siday ahayd ku tukada oo hay'adeedi iyo maarata qaabkeedi iyo khushuucdoodii ilaaliya, oo markaad dagaal ku jirtaan farri iyo karri iyo cararka aad ku dhex tukanaysaan joojiya. Saas weeyaan. Faidaa aamintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Waa qaacidadii fiqihiyeeda culimada ay dhihi jireen idaa daaqa alamru ittasaca wa ida ittasaca daaqa. Shay hadduu sidiisaba uu cariiri ku qabsado, cariiriga asagaa tawasuc buu keenaya, almashaqa tajlibu taysiir. Salaadda saa rabta u tukan weysa, sidii la rabay baa loo tukan waayey ama hore ee ku socon jirtay, sidii markaas suuragala oo ama tabartaada u tukanaysaa, sidii tabartaada u tukanaysay, cudurkii baa baxay iyo ciladii baa baxday. Tawasucii asaga ahaa ee waasac iska eeday saa rabta iskaga tukanaysay waa la soo ciriiriyayaayo u tuka sidaa ayadaa kama leexan kartid baa lagu leeyahay. Waidaa daaqa alamru ittasaca waida ittasaca daaqa. Waqaala Ibnu Jurayj, cafwan, Ibnu Jubayr, kursiyuhu mufradaadkii uu bilaabay, wasica kursiyuhu samaawaat walard waa ku ilahay kursiyuhu samaawaat walard, kursiyuhu cilmuhu buu ku fasiray riwaayadan Ibnu Jubayr, Saciid Ibnu Jubayr. Cilmiga Ilaahay ayaa wuxuu u waasic noqon karaa asamaawaat walard, samooyinka iyo ardooyinka. Tafsiirkaasna waxaa la leeyahay warta waa tacliiq, haddana waa daciif, haddana macna ahaan wuxuu khilaafayaa nusuustii kale u khilaafaya. Waxaa soo aroortay min riwaayati Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhu inuu yidhi alkursiyu mawdicu alqadam, alkursiyu mawdicu alqadam. Marka kursigii keliya ah subxaana ilaahay kursigii subxaana wa tacaala yaa samaawaadka iyo ardadoo dhanba ka waasa noqonaya. Famaa baalu lcarsh, carshiguna qadarkiisa laa yaclamu ila Allah, ilahay inbaa garanaya subxaana wa tacaala. Yuqaalu waxaa la yidhi bastatan, bastatan ninkii laga hadlayo, ninkii ahaa Daaluut, Laga dhigay boqorka laga dhigay, ana yakuun lahu lmulku wanaxnu axaqu minhu walam muxuu ahaa, ana yakunu lahu lmulku. Zaadahu bastatan fi lcilmi waljismi baa layidhi. Hadda tii ka horreysay wey, ayaga waa ka hadla, waxay dhaheen ninkan isagaa ah see boqorna nooga dhigi karaa bay dheheen. See boqorna nooga dhigi karaa? Ama yakunu lahu calayna wanaxnu xaqu bihi bay dheheen. Walam yuuta sacatan min almaali. Marka xoolo badanna ma haystee, nin wuxuu iska ahaa baa la yidhi saqaa ah oo waraabiya beeraha wax saasoo waraabiya, dabaaq buu ahaana way dheheen, waxbuu magdin jiray, nin xooggiisa muruqiisa maaluha, xoolo badan aan lahayn. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu siiyey bastatan fi lcilmi waljism, cilmina waa leeyahay iyo aqoon, awood iyo quwana waa leeyahay, kartina waa leeyahay. Ziyaadatan baa lagu fasiray wa fadla, ziyaado iyo dheeraad iyo tafadul iyo fadli buu leeyahay xagga cilmiga iyo xagga jismigaba. Afriq, markii ducaysanaya rabbana afriq calayna sabra, anzil, Ilahu nagu soo deji sabir. Walaa yauuduhu xifduhumaadi, laa yuthqiluhu, Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo ardooyinka ma cusleynayo subxaana wa tacala, xifdintooda ilaalintooda culays iyo mashaqo midna kuma hayso. Waxaa la yidhahdaa buu leeyahay aadanii ay afqalanii, waa i cusleeyey hebel. Walaadu iyo walaydu alquwatu wey, aydi aayad kale weeyaan oo ayadana markii laga sheekeynayay nabiyullaahi Daawuud, wadkur cabdana Daawuuda dhal aydi ila alquwati, quwada u saaxiibka ahaa, quwada u saaxiibka ahaa. Ayib, asinatu laa taakuduhu sinatun walaa nawm. Asinatu annucaas, lulmadaa la yidhaahdaa. Lam yatasanah, aayaddaas lafdigaasu fasiraya. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika, ninkii kii lagu yidhi anna yuxyii haadihi allahu bacda mowta, markuu yidhi asagii baa 100 sano ayuu yaalay. Markaasaa lala hadlay, inti lasoo maro waxaa la yidhi fiiri cuntadaadi iyo sharaabkaadi iyo lam yatasanah, isma bedelin, isma bedelin, lam yatagayar. Fabuhita aladii kafara, ninkii Namruud ahaa markii lasoo ifxaamiyey oo la yidhi Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa mashriqi maqrib ka keen, fabuhita waa la afgooyada, waa xujadiisi waa gudhay oo way tagtay. Dahabat xujatu buu ku fasiray, xujadiisii tagtay, wuxuu daunba uu sheegay waa garan waaye. Khaawiyatun calaa curuushiha, qaryadii Baytulmaqdis baa la yidhi markuu imaado wuxuu yidhi dhulka magaaladan see khaawiya calaa curuushiha Ilahay usoo noolayn doonaa. Marka waxaa lagu fasiray laa aniisa fiiha, wax la weheshada aan lahayn, dadkeeda dhammaaday ama curuushuhaa abniyatuhana waa lagu fasiraa, dhismadeedii iyo ayaa lagu fasiray. Nunshiruhaa iyo nunshizuhaa iyaduna way jirta. Nacam. Fandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa ay nukhrijuhaa, saan usoo bixinayno. Icsaarun riixun dabeel, icsaar, icsaarka waxaa lagu fasiray macnaa waa dabeel. Walahu duriyatu dicaafa faasaabaha icsaarun fiihi naar, icsaarun fiihi naar faxtaraqat. Marka icsaarka maxaa lagu fasiray? Riixun dabeel caasifun dhabanayso, tahubu intay dhabato min alardi dhulka ka dhabato ka kacdo yo ila samaa ilaa cirka isqabsan, ka cumuudin ayadoo tiir aad moodo, fiihi gudihiisana naarun dab baa ahaaday. Markaasay beeraha iyo meeshay martay gubaysaa. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi salda ka mathali safwaanin calayhi kamathali safwaan calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda, fatarakahu salda. Waxaa laga hadlayaa dhagax sibsib oo korka carro ka saaran oo loo malin carro tahay, oo markuu roob weyn ku fadhiisto ka dhigaya dhagaxii dee dhagax sibsiba, carradoo dhan buu qaadaya. Laysa calayhi shay, wax saaranna ma lahaba. Camalka riyaa iyo sumco lagu sameeyo Ilahay dartii aan loo samayninna daahirkiisaas haddii xataa wanaag la muujiyo waa sida dhagaxaas oo kale oo roob ku fadhiistay oo deena bannaan iska noqdayoo waxba meeshaa ma yaallo wey, ajri thawaabna ma helayo qofka. Wa qaala Cikrima wuxuu yidhi waabilun matarun, roob shadiidun daran ayuu ku fasiray. Fain lam yusibha waabilun fadal, hadduuna ku fadhiisanin roob weyn ku fadhiisana fadallun, midkaas shuuxshuuxa ahaa ku filan. Adalu annadiy, shuuxshuuxaas wey, waa beertii kale ee ficneede qofka mu'minka ee mukhliska lagu shabahayay.
Wa haada aayaddani mathalu camali mu'mini, qofka mu'minka camalkiisay ka hadlaysaa, oo lagu fasiray beer weyn oo dhul fiican oo carasana ku taalla, oo roob weyn hadduu ku fadhiistana waa fiican tahay, hadduu kaloo roob shuuxa hoon istaagayna ku fadhiista ku da'ana, ayaduna waaba si fiican bay u baxaysaa. Mu'minka marka waa sidaasoo kale. Kii kale ee istususka ahaana waxaa lagu fasiray wax dhagax sibsibahoo carrada korka ka saaran tahayoo markuu roob weyn ku fadhiisto carrada intay baaba'do deena salda noqonaya. Yatasanah buu igu soo celiyey, waxa weeyaan waa mukarar, mukarar weeyaan, aan soo marray. Lam yatasana ay lam yatagayar, aan doorsoomin. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.